Intaad isku imaanaysaan baan isku maaweelinaya heesaha iyaga, dhaantada iyada iyo heelooyinka iyaga Puntland. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa maantay wejiyo badan oo faraxsan baad arkaysaan, wejiyo badan oo xanaaqsan baad arkaysaan. Hello, waa ikana haddaan soo noqday, sorry. Aad baan idiin salaamayaa. Warheer intaasoo 650 qof aan u jeedaaye, intuba ma reer Puntland ba? Aad baan idiin salaamayaa. Aan waa gabadhiini yarta ahayd, walaashiin idinka wada yarayd dhammaantiin, haddaanan been sheegayn oo aan hadalka iska yareeyo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aan salaamta dee shaqsi shaqsi uma qaadi karo, idimaan oran kara maanta dhan hebelow waan kaa qaaday iyo hebelow keer baa tahay. Sharaf baad agteyda ka leedihiin, xushmad badan baan idiin hayaa. Asxaab badan oo iga qosinayso aan aada u jeclahay oon meesha uga jeedaay, Maxamed Boosh ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, bal in yar inaan ka ifaalaleeyaan rabaa, maxaa la dhahaa, in yar inaan ka hadlaan rabaa. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Farxad daraaddeed maanta joogso cidna lama dhihi karo, soo ma ogidna? Adoo ku talagalay inaad iska fadhiisato aan aadan kicikicin bay danta ku dhahaysaa kac. Aad baan u salaamayaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamahayaa bismillaah, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Maanta salaanta aada iigu badan. Anigu xilliyada aan faraxsanahay niman iyo horta waxba la igama qoro. Waxaan rabaan ku hadlaa, saan rabaan u qoslaa. Macalaa salaanta intaan kala garan waayo, waxaa laga yaabaa inaan dhaho dee salaanta sidee dadka looga qaadi jiray ama sidee loo salaami jiray. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda reer Puntland. Marka horena ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan hambalyo horta u diro. Ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada wada leh, ee maamul goboleedyada kala duwan kala wada leh, horta waxaan oranayaa hambalyo horta bal idinka khaasatan intiina madaxweynayaasha heshay, intiina aan helin oo weli sugaysa in isbeddel idiin dhaco. Intiina heshay horta waxaan idin leeyahay hambalyo. Si gaadha waxaan ugu hambalyeynayaa asxaabtayda qaaliga weliba ee reer Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ayagu yeeshay dhowaan wax yar naga horreeyey. Dee ma oranayo anigu madaxweyne wuxuu ahaa duuduub meel lagu keenay, mana oranaya aan wuxuu ahaa madaxweyne kalsooni iyo farxad shacab lagu helay, ma oranayo haddana waa madaxweyne maxaan ku dhahaye qolyo gaara watana. Waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin haddaad mar yeelateen madaxweyne. Mar walba isbeddel baa lagu hamiyaa. Kiini yimaada waa kiinii, kan yimaada kiinii hore iyo kan yimaadaba labadaba wada shaqayn bay idinkan rabaan, waayo shakhsi ay bahashu la dhalatay ma jirto. Maxamuud Carabow waa kuu jeedaa in adeer gacali taankii soo dhawow. Ummadaha Soomaaliyeed ee kale ayaguna isbeddel doonka ah, iyakana waxaan leeyahay waqtigiina suga. Haddii kuwiinii hore idiin fiicnaayeen Allah idiin soo celiyo oo Allah idinku garab siiyo. Haddii kuwiinii hore aysan fiicnayn oo idin anficinna, kaad ku qanacsantiidin Eebbaha idinku soo duwo. Waxaan si gaadha ugu hambalyeynayaa uguna faraxsanahay guushooda asxaabtan aadka u jeclahay ee reer Somaliland, maamulkaas ama jamhuuriyadda barakaysan asxaabteeda u badan tahay. Iyakana waxaan leeyahay waad ku mahadsantidiin. Sanadadan dambe oo dhan xoogaa isbedelaabaa Soomaaliya ka dhacayay. Sida anagu isbedel u helnay Soomaaliya haddaanu nahay, idinkuna u hesheen isbedel aad ku faraxsantidiin. Muuse Biixi Cabdiyo idin hogaaminayana xabacanaanta intaad ka yaraysaan saad ula shaqayn lahaydeen oo u taageeri lahaydeen, u tiirin lahaydeen, bal ka taliya.
Asxaabta badan oo kale reer Puntland baan usoo jeesanayaa. Waxaan u malaynayaa qowmiyadaha ugu badan Puntland bay ka mid tahay Soomaaliya. Idinka waxaan idin leeyahay hambalyo. Kursi yarah baa waxaa isku soo sharaxay, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, dhowr iyo 20 nin, soddoneeyay ahaayeen, dhowr iyo 20 nin oo kalaa ka haray. Hadda ha isku soo sharaxaan oo ceebba maahee, ar wixii isi soo sharaxay baa ceeb kala meesha la yimaado oo qaarkoodna ceebeeyanoo na kashifeen. Inkastoo la iska rabay dee kursiga qof walba inuu ku fadhiista aw, laakiin aa suurtoobi weyday baan oran karaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Hambalyadiisu ma ahan mid gaar ahaaneed, waa mid guud ahaaneed. Annaga dhan baa wada hambalyeynaynaa. Mid baa maanta xaggaa iiga jeedo laga, maxaa la dhahaa, laga guulaystay, mid baa xaggaa iiga jeedo guulaystay. Iyagoo dhan waa wada asxaabtayda, waa dadaan wada jeclahay, madaxa ii wada saaran. Ma jirin shaksi aan gaar u watay oo musharax dowladda Puntland ah, waayo waxaan ogahay qofkaan taageero inuu harayo. Waa Ilaahay maqaadiirtii, laakiin biniyah baan dad u taageeraa. Afka qofkaan ka taageero waaba iska hara. Ilaahay maqaadiirtii guuldarada waxaad u moodaa wehelkii guuldaradaba sideeda bataatan total meet inaan ka samaysanayo. Waxaan aamusnaa oo cabursanaa adigu sanad iyo 3 bilood camal oo asxaabtaydu dakaynaysay, farxaysay, mid walba uu dhahayay madaxweynahan la dhaarin, mid walba commendiga waxaan ugu qorayay war heedhanimayo hambalyo, waayo xaq bay igu lahaayeen. Anigu meel lama haysto, soo moogid, laakiin go-aankaygii iyo qorshahayga kaba dambayntahaabaa wuxuu ahaa qofka soo baxa inaan u hambaliyeeyo, la farxo, qofku raba ha ka soo jeedo. Waa teeda kale, midnimada ummadda reer Puntland waa wax naga wada dhexaysa. Puntland cadow badan bay leedahay ku geedaansan. Puntland horumarkeeda ee 30-ka sano jirtay ee ragi usoo dhinteen oo kusoo tinya tacabeeleen, dad baa ka xun. Runta markaan ka hadalno, dad baa aal aanadan hadda aan hadlayo falankay ku burburin lahaayeen ka talinaya. Dad baa xilliga aan hadlayo dhismaheedii ay Puntland dhisi lahaayeen yegleelaya oo ku jiro faraha kula jira. Dad baa noo faraxsan, dad baa noo xun. Ma dhahayo qabiil, ma dhahayo ashkhaas, laakiin runtaa fiicane waxaa jira waxay rabaan bahaadaan dadyow badan oo Puntland farxadeeda aysan ayaga farxad aysan u ahayn, annaga farxadda iyadoo aysan ayaga farxad u ahayn. Haddana reer Puntland maahan dad cadowgooda yaqaana, waa dad iska qosla, waa dad iska calool xaaran, waa dad kay arkaanba u dhoola cadaynaya, waa dad cadowgooda iyagu hoosta ka gala. Ma ahan calaashaan dad ayagu dantooda yaqaanaan oran karaa. Qofku waxaa fiican dantiisa markuu yaqaano waxyaabo badan uu yacni ka feejignaan karaa jira, laakiin qofkaa dantiisa aqoon meel kasta waa ku dhacayaa. Maantay waxaa farxad noo ah inaynu nahay Puntlander. Waxaa farxad noo ah in aanu nahay dadkii maantay qarannimada Soomaali Maxamed ku faanayso awal u ahaa inay aasaasaan, walowna lagu tirin jiray in anagu macalaa burburinay. Waxaa farxad noogu filan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee maanta Xamar ka talinaysa ama ka talinaysa guud ahaan Soomaaliya o dhan, ee baawarka leh, ee caalamku ka yaaban yahay, ee ummadda dhan indhaha ku wada hayso, ee qof walba afka ku hayo laleeyahay dadakan mucjisada xaggee ku jirjiri jireen, in reer Puntland aasaas u ahaayeen. Puntland waxay soo dirsatay xildhibaano qaran iyo wasiiro qaran. Intoodiiba falanka waxay kula jireen siday Puntland isugu xiri lahaayeen iyo federaalka Soomaaliya, sidii federaalka Soomaaliya iyo federaalka saxdaa looga dhigi lahaa. Haddana saasay tahay, cid kugu ammaanaysa arki maysi, cid kugu dhahaysa xitaa thank you wallahi inaadan arkayn, sababto haddii cid ku rabtaaba iska jirto Sooma dan maanta lagaa leeyahay unbaa dad tahay, maantaadan dan lagaa lahaynaa indhaha lagu kala rogaya. Taas hadalkaygaa waxaan kusii dharbaaxaynaya oo usii sheegayaa musharaxiintii dhallinyaradu la shaqaynaysay, dhallinyaradu u dhimatay, dhallinyarada hoy iyo jiif miyaa la dhahaa uga tageen, ee habeenna u dhafraayeen, ee guryahooda ay uga goyn ayagoo gabdha ah oo waqti la qaadanayeen oo wax walba la sheergaraynayeen, inaanan la ilaawin dhallinyarada idinla soo jihaaday. 5 sano kadib waxaad arkaysaa musharax maanta dadkii intuu gooyey oo ka haray, maanta dambe issoo sharaxayo isagoo ordaya imaanaya, ku dhahaya ila shaqee, garab baan kaaga baahanahay, dhallinyaradan wax u qabanaya, dhallinyaradaa keena. Dhallinyarada lagu sheegayo waxaa la arkaa oo la xasuustaa oo la dareemaa waa xilliga keliya ee nin kasta uu dantiisa eeganayo. Haddaan been sheegayo, ilma adeerayaalo, xanaaq miyaa la dhihi jira? Bal xanaaq soo yaaciya, Ilaah baana cadaabaye. Dhallinyarada lama arko cududooda iyo awoodooda, waxaa la arkaa oo keliya xilliga ay qof walba uu dantiisa eeganayo. Laakiin haddii dhallinyaradu sida maanta loogu baahan yahay ee maanta usoo saarteen Siciid Cabdilaahi Deni, haddii oo shalayna Farmaajo ay usoo saareen, ya Haddii dhallinyarada sidaa maalin walba loogu baahnaan lahaa, adeer, Soomaaliyada horaa mar hore imaan lahayd. Runta ma isku sheegnaa? Wallaahi asxaab mucjisaa baa meeshaan iigu jirta. Anigii miyaa jaw igu soo kala fadhiisan gabar wasiir doona kulaha? Are anigu waxaas kama shaqaystaane, aasiyaan ahay, nafsadeedaan ku kalsoonahay. Calaa iyo kulli xaal, reer Puntland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dad tolaatiidiin, in idinkii intii 30 nin oo musharaxiin iska kin soo dhex saaraan, nin walba beeshta u horbooda. War shalay ahayd Puntland waxay soo madhay janano, waxay soo madhay aqoon-yahamo, maantana aqoon-yaha kalaa qabsaday. Shalay ahayd markii lagu wada murmaayey Puntland oo mid walba, nin walba uu kiisa jacaabka uu daba ordaayay, uu dhahayay anigana hebel baan wataa, ya hebel for Puntland baad maqlaysaa. Ma ahan yaa waxqabad lagu taageeri maayo. Waxaa laga yaabaa, Ilaah baa naga sarreeyay, in ummadaha dhan wada xanaaqsan yihiin ninka, laakiin mid baa shafka u tumanaya. Muxuu ugu tumanaya? Qabyaalad. Ya reer Puntland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dad tolaatiidiin, kiini soo baxa waa kiini kale, la shaqeeya, garab siiya, gacal iyo walaalnimo ka shaqaysta oo yacni iskula shaqeeya, dad wada jira noqda, dad ummadda ka muuqda noqda. Ilaahay baa ummadda idinka muujiyey. Nasiibka aad leedihiin ka faa'iidaysta. Soomaali Maxamed baad hormuud u tiidiina. Waxaa la rabaa Jubbaland inay idinku dayato, waxaa la rabaa inay idinku dayato, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle. Laakiin dadkii lagu dayan lahaa haddii mid walba uu dantiisa eeganayo. Hadda shalay waxaan u jeeda kuwa, wallaahi bilaahi tallaahi, musharaxiin taageerayay, musharaxiinta ay taageerayaan musharaxiinta kale calaaqa la leeyihiin waa ammaanayana, maanta waa ku dhegan yihiin musharaxii maanta soo baxay. Maxaa keenaya? De qof walba interest gaar u socdaa soma. Nin walba wuxuu fiirinayaa xaggee wax kaaga soo dhici karaan oo keliya. Ilaahay awoodda nagama qariya, dad awoodda laga qariyay baan nahay haddaan reer Puntland nahay. War caalamka aad ujeedid oo dhan wuxuu ku taagan yahay waa reer Puntland, hadday gabar ahaan lahayd ay doon ahaan lahayd. War caalamkaa ujeedid hadday waxbarasho ahaan lahayd, waxaa hormuud ku jira waa reer Puntland. War caalamkaad arkaysid hadday amni ahaan lahayd, waxaa amniga qori aan lagu agjabsan karin waa reer Puntland. War caalamkaad ujeedid waa reer Puntland. Mafhuum? Idinka la idinku dayan lahaa haddaa qabiil iyo jaqjaqa iyo qaraac iyo jaqa maalin meelaha la taagtaagantiidiin oo kiinii musuq maasuqaystaa aa qabiil ku taageeraysa, goorma haddaad noqonaysaan, adeerayaal? Yaase idinku dayanaya? Maxaase la idinkaga daydaa? Qarnigan la joogo waxaan isdhahayay dadkaad ujeedidoo dhan waxaa soo baxaya ummado badan oo waqtiga Cabdiraxmaan Faroole waxyaabo badan soo bartay, isbeddel badatay bay la imaanayaan. Bartii la keenay dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, bartuu keenay dowlad midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo horumarka Puntland, dad badan baa hore usii shaqeynaya isdhahay. Laakiin gaaskiini aqoon-yahanka ahaa baad la shaqeyn weydeen. Maalintuu kursiga ku fadhiistay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, tintii lagu dhegay up to now waa lagu dhegan yahay, waa la haystaa. Maanta ugu dambeyso isagoo idinka tegay oo idinka dhaqaaqay baad cunayseen. Taa midnimo laguma gaari karo. Waa in aan noqono dad isku jira, yacni dad midaysan oo dhinac kasta ka midaysan. Waa inaan noqono dad meel alla keeno la dhihi karo hal doorkan Soomaaliyeed ee halkaa maraya waa reer Puntland. Wallahi reer Puntland dadka waan ka jeclahay, waana ku faanayaa Puntlandnimadayda. Marka aan idin leeyahay reer Puntland, adeer, quwadiina banaanka keena, ku faana Puntlandarnimadiina, runtaa idin sheegayaa. Yaa calaa iyo kulli xaal, xoogaa faanka iyo qararacda aasiyaan u ahay, raaliska ahaada, waa daqiiqadaha aan leefka ku jiro ku raagi maaya. Aane asxaab badan baan soo qaban lahaa, uma jeedo, ma arko, way isgaranayaan baan u malaynayaa, ha soo hadlaan ayaku. Waxaan rabaa teeda kale point kale inaan ka hadlo. Dad yowga dhahaya oo baahinaya, maxaan ku dhahaayey, dad yowga baahinaya oo dhahaya Puntland qabaa'ilaad bay u xirxiran tahay. Adeer gacal iyo indhihiina maanta waad ku cibro qaadateen baan u malaynayaa. Puntland qabiil uma xirxirna. Puntland nin la soo gamayna ma yaqaanaan, adeer gacaliye. Ninkii wax yaqaan oo wax ku darsaday bay yaqaanaan. Ninkii Puntland wax tarayna taariikhdaa qorta, waa ina taqaanaa Puntland. Dad badan baa isi soo lugoyn doona 5 sano kadib ayagoon Puntland wax tarin. Hadalkaa iga qora, xitaa aan ogolayn in ay Puntlandarnimadooda sheegtaan oo ku faanaan. Ceebtaasa aniga marka xanuun ila ah. Waxaad arkaysaa qof waayeele aada u jeedid inuuba sax age joogo, xilliga cibaadada laga rabo. Waxaad arkaysaa mid musuq maasuqaysta ahee la rabay inuu Ilaahay usoo toobad keeno. Waxaad arkaysaa Mid horumarkiiba u haysta in dagaal la galo oo hadhowna adigii kula maxaa lahaa loolanku kula jira. Hal ka midan maanta madaxweynaha dalka haysta aan ku ammaanayo waa mid madaxweynaha dalka haysta. Markaan leeyahay dalka Puntland baan sheegaya, laakiin dalka Soomaaliyeed madaxweyne fiican waa haystaan oo qiimo leh oo sharaf leh. Madaxweynaha naga dowladda Puntland markaan ka hadlo, hal ka midaan ku ammaanayaa wuxuu yahay oo weligiisna uu ku ammaanaanayo in uu soo saaray dhalinyaro ardada Imaam Nawawi, ardada reer Boose guud ahaan iyo gaar ahaaneed, ninka waxbaray ee macalinkooda ay u garanayaan, ninka intuu daabuurka usoo istaagay oran jiray "Adeer macaane, Soomaaliya waa mid", waa Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta waxay la wareegayaan kuwayow kaloo xasaradiisa raadinaya ba maanta waxay dariiqyada la taagan yihiin. Siciid wuxuu ku jiri jiray urur, maxaa ururadiisa idinka galay? Soo siyaasi maaha? Muhiim maaha siyaasigaa la sawirantahay in lagugu kolaya ama aad mabda'iisa aaminsan tahay, soo ma ogidna? Taasaa horta idinka maqan. Waa halka ciladaad leedihin reer Puntland, sidiinaba bataatan total mito sidaad reer Puntland u tiidin. Wallaahi kaanaga aqoon-yahankaa ma dhiirigelino. Wallaahi kaayaga aan isdhihi karno meel buu ummadda Soomaaliyeed ka soo saaraya, wallaahi ma dhiirigelino. Annagaa xiniyaha is haysana, ragga yagii awoodda lahaa awooddii baan ka tirna ya mid walba mid kalaa lagu garab siinayaa. Ma jira anigu hato. Astaqfir Allah alcadiim. Mad mucjisaa baa tidina, mad mucjisaa. Waxaan soo qabanayaa mid ka mida asxaabtanada. Marka calaa iyo kulli xaal, anigu waxaan idin leeyahay reer Puntland oo waxaad ka shaqaysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed sidaad shalay uga soo shaqayseen midnimada ummadda Soomaaliyeed, maantana sidaas si lamida inaad ka shaqaysaan isku daya. Haddaan idin leeyahay isku daya inaad ka shaqaysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii idinkii midnimada ummadda Soomaaliyeed idinka shaqayna, cid kaloo ka shaqaynaysa ha yaraato ha weynaato ma jirto. Shaksiga aan soo qaban lahaa khadka wuu ku jiraa, waa hadlaysaa walaal, waan kuu jeedaa, laakiin ma qabanaysid, garan maayo marka asbaabta noocaasa waxay tahay. Yaa rabbi yaa raxmaan.
Asi og salaam, asi waxbaa kaa ciladaysan internetka.
Inaadan internetkaygu ma ciladaysne, waa adiga dhankaagee hawada kaa xune, aniga balhay eedayne. Aryaa islaamu ilaahay yaqaan. Maxamed Carab baan soo qabanayaa, qararac iyo jaqagac buu hadda la imaan doonaayo ummadda reer Puntland inuu isku diro, markaasaan meesha ka saari doonaayo. Bal idinku arkatan ku dhacda. Maxamed Carab oo qabo walaal.
Asi internetka Garowe xun, internetka Garowe waa internet la'aan, ma fahantay?
Yar ee badaha laga soo saarsaaray, soo ma ogidna kuwa Barack Obama isticmaali jiraan.
Asi internetka Garowe hala hagaajiyo. Aadaan kuu salaamaa madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, aadaan ugu hambalyaynayaa. Laakiin Maxamuud Saleebaan cadaalad darro ma dhaafaan. Maxamuud Saleebaan cadaalad darro ma dhaafaan. Xataa Cali Saleebaan oo Majarteen la ahay wax ay u diidan yihiin. Marka waxaan rajeynaya Ilaahay inuu tawfiiqda idin waafajiyo oo cadaaladda idin tuso. Soomaaliya waxay ka degin la'dahay kow waxaa ka ah Maxamuud Saleebaan, ma fahamtay?
Haye.
Ummadda Ilaahay waxaa ku qabsateen barbagaan iyo dacaayad iyo huhaa iyo cidlo iyo indhacadeys. Waxaan idin leeyahay Maxamuud Saleebaan oo Ilaahay ka baqa, Soomaalida ii sheeg nabad u horseeda, Soomaalida dejiya. War walaalihiin Cali Saleebaan wax u ogolaada, Soomaali kale iska dhaafay, Cali Saleebaan aad wax u diidantihiin. Ka soo bilaab 1990-aadkii markii Cabdullaahi Yuusuf uu dhisay Puntland, Cabdullaahi Yuusuf oo Cumar Maxamuud ah ayaa madaxweyne naqday. Waa wuu soo socday Jaamac Cali Jaamac oo Cusmaan Maxamuud ah naqday, waa tii ay isqabsadeen. Cadde Muusa naqday, Cusmaan Maxamuud ah, Ciise Maxamuud oo Faroolaa naqday. Waxaa haddana ay kusoo noqotay bahashii Cumar Maxamuud oo Cabduli Gaas ah. Maantana Cusmaan Maxamuudaa la siiyey. Dhulbahante oo Maxamuud Saleebaan lix mar ku laba jibaarma ma saaki codkay heleen markii ugu horreysay markay madaxweyne isku soo sharxeen waa loo jeeday. War walaalayaalow, dulmiga dhaafa. War Maxamuud Saleebaan oo Ilaahay ka baqa, aasiyay cadaalad darrada hala joojiyo. Waxaan waa adduunya, waa laga tegaya, wax yaraa la joogaya, waa wax yar. Wallaahi bilaahi tallaahi, dulmiga iyo cadaalad darrada aad ku haysaan Maxamed Cali Saleebaan iska dhaaf, Soomaali kale iska dhaaf, Soomaali kale Habargidir, Abgaal iyo Jinni iska dhaaf. Cadaalad darrada aad ku haysaan Cali Saleebaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wax la soo koobi kara maaha. Dhulbahanta ha sheegin.
Wasangeli ha sheegin, dashasha iska dhaaf in adeere gaclis. Waxaan waa adduunyo. War aawi, aawi ismadii? Fiiri ismadii Maxamuud Suleymaan aawi? Fiiri, waxaan waxa laisku darsaday maanta Galmudug haddii Sacad, fiiri, fiiri Galmudug.
Laakiin Maxamuud Carabow, inaad war dhegayso waryaahe. Assalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Kala helna inaad argacali. Maxamuud Carabow, horta ma isku dirnimo in ummad la iska hor keeno?
War isku dirnimo mahe, gar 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 Ilaahay leedahay gar. Fiiri, Sacadaa maanta madaxweyne ka ah Galmudug, Galmudug, Galmudug Sacadaa madaxweyne ka ah.
Inaad argacaliya dhagaha aan sheegay kuwa qabiilna carabaa
Birito nin ceelaan naqanaya ama Saleebaan ama Duduble ama Mursade ama Mariixaan.
niyo dhegayso, salla cala wallahi.
War 90-kii ilaa maanta niman jufo yaroo Maxamuud Saleebaan la yidhahdo Majeerteen ka tirsan see madaxweyne ku yihiin? War cadaalad darrada intaas laeg maxay tahay oo Soomaali ay ku fiirsanaysaan?
Hadda adeer hadda macaana ma hadal.
Aad rabtiin inaad Soomaali oo dhan aad ku hogaamisaan. Cadaalad darrada aad rabtaan inaad Soomaali ku hogaamisaan, Maxamuud Saleebaanow, waa noocaasay. 90-kii ilaa maanta imise beeloodaa degan Puntland? Imise qabiilaa degan? War markaa cadaalad samaynaysa waa inaad gurigaaga aad ka bilowdaa. War Maxamuud Saleebaan waxa cadaaladda ay samaynayaan iyo bahbahda iyo boowe madaxweynaha Soomaaliya boowe.
Qaylada
War cadaaladda aad samaynaysaan aasiyay maanta ii sheeg, cadaalad noocaas aad samaynaynaa idin oo Soomaali aan u samaynaynaa. Bal maanta waxaad ii sheegtaa cadaaladda Soomaali aad rabtaan inaad ku hogaamisaan waa cadaalad noocee ah?
In adeer gacal yahay hadal isii saddex point baan kaala hadlayaa, maahan haddeer haddan kula hadlaya, dhegeyso dhagahaganaya amaahi.
Haye, haye.
Horta waa lambar laba oo kursigan cid uu xiran yahay ma jirto. Ragga meesha 30-ka wada maraayeyna ma ahayn Maxamuud Saleymaan. Sideeda bataatan total mito qabiil anoon aqoon baa 2015kii barteen reer Facebookow, 2016kii Novemberna waaba ilaaway, haddeerna diyaar uma yihiin ka hadlo may fahan dhegeyso qabiil
Adi su'aalaan ku weydiiye. War fiiri, 90-ka ilaa maanta jufo la yidhaha Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen ah madaxweyne ma yihiin mise ma aha? Aasay fiiri, 30-ka ma aha. Ani 30-ka kuma weydiinin. Fiiri, 30-ka Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waa kuma dhigin.
naga dhegeysa
Fiiri, su'aashaan ku weydiiyey aniga iga jawaab.
hadda Cali ma isu hadalhaay.
Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista ka soo bilaaw ilaa maanta Maxamuud Saleebaan ma yihiin madaxweyne ama ma aha? Labadaas mid bis, wax kale iga dhaaf.
Sidee ku noqdeen wey? Sidee ku noqdeen? Sidee ku noqdeen adeer? Baasha xoog ma hadde
Waxay ku naqdeen huuhaa, waxay ku naqdeen huuhaa iyo turufo iyo been iyo maalintii maamulka lasoo dhisaayey cadaalad darre Cabdullaahi Yuusuf uu sameeyo, duqoodii asi uu soo xulay kii ay kasii ala sii dhexdhexlay. Cid aad ka xoolo badantihiin ma laha, cid aad ka xaniyo badantihiin ma laha.
horta day walaal, adigu horta yaanahay
Idinka aqoon ahaan ugu liita Maxamuud Saleebaana dadka ugu liita. Fiiri, Majarteenka la sheegay Maxamuud Saleebaana dadka ugu liita.
aniga dee waxaa ila hadlaysaa reero u
Waxaan runta idin sheegaa leedihiin. Hadal hadda hadal Facebookaaga waa igu caburin, Facebookaygaa soo gelaya haddii kale.
anigu Puntlander baana Soomaaliya Puntlandernimadaydan ku reere ma u doodayo, tabartay ma ahan qabiilkasta Puntland
Hadda maya, boobe boobe Majarteenka Maxamuud Saleebaan, Majarteenka Maxamuud Saleebaan.
Bowa keligay iguma koobna. Bowa see kaa noqotay? Salla calee, caadi buu dadkiisa kaga kaayo horkeenhaya.
Telefoona isoo galay, raan noqo. Telefoona isoo galay, raan noqo. Fiiri, Maxamuud Saleebaanka waxay ku leeyihiin boobe ku jir, ku jir midkaan baayo ku jir, ku jir, waa ku baryayaa, hay ku jirin ee ila hadal.
Bowa day, bowa Puntland horta hal midaan ku sheegayso.
Haye,
Puntland inaan qabiil laga aqoon baan ku sheegayaa. Sababtan ku sheegaya gacan laga haganiya amaahi.
haye,
Bowa Puntland horta odayaal dhaqameedyo, odayaal dhaqameedya ba horta Puntland go'aankeeda haya, may fahantay?
haye,
Siyaasi yare caada qaataa sideeda bataata total mita Puntland war lagama dhageysto, may fahantay? Waa teeda kale, Puntland waxaa lagu soo rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed.
haye.
Rabitaanka shacabka markaan ku leeyahay, hal qof go'aan ma gaaro. Aniga oo dhallinyaraha haddaan maanta dhallinyarada reer Puntland la kulmo oo dho ilmaadeerayaalow, musharax hebel faa'iido nooguma jidho, keebay faa'iido noogu jidhaa hebel, waa la dabagelayaa, waxaa la soo saarayaa guntiisa hoose iyo wuxuu isubada adeer gacal salla caleyh aan hadlo haay aboowa gacal yaan hadlo
War aasi fiiri, hebel baa la soo saaray. Anigu su'aasha hadda su'aasha horta iga jawaab. Fiiri, wax kale ii sharax, dadka u sharxaysaa way ku dhegaysanayaan.
adeer waxaan kaa
Fiiri, sheekadii Maxamuud Saleymaanka ii wadaa, odayaalaasaan ahaa iyo intay ka timid iyo cid cid ka xoog badan ma laha iyo cid cid ka aqoon badan ma laha iyo nacnac. Fiiri, su'aashaan ku weydiiyey, Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta Maxamuud Saleymaan madaxweyne ma yahay mise ma aha? Ummaddaa ku maqasho, intaas ii sheeg.
Hadda walaala muxuu ku noqday but idhagaysa walaal, Puntland horta waa la wada odayaal dhaqameedyaa wada taa waxaa kuu caddaynaysa shar markii nin kastoo Puntlander uu yimaado Puntland, ilaahumuu noqdo mujaahid, ilaahumuu noqdo mid aan waxba ogeyn, ilaahumuu noqdo kuwa hadda meesha yaacay oo dhan de boowa gacaliyo nimanka ay la kulmayeen ka tusaale qaada.
Haye, haye.
Waxaa lala kulmayaa beeldaajo hebel, waxaa lala kulmayaa beeldaajo kale, waxaa lala kulmayaa beeldaajo kale, waxaa lala kulmayaa islaam, suldaan, ugaar, garaad. Okay, sug. Annaga xildhibaan soo dooranay, xildhibaan aan soo dooranay ma ahayn rag intii la iska xarxariiqay la yidhahday aa lasoo saxiixay, ee waxay ahaayeen rag isimadu si u daba taagnaayeen, rag la filaayay inay xildhibaano noqdaan baa maclaa noqon waayey. Adeer may fahmaysaana? Marka Puntland adeer taladeedu waxay gacanta ugu jirtaa ugaasyada, suldaamada, garaadada, dadka sharafta leh.
Culuumodiinka may fahamtay?
Oo ugaasyada iyo garaadada iyo dadka sharafta leh kulli waa Maxamuud Suleymaan miya macnaha?
Isug hadda adeer gacal sheegay adeer
Waa inay Maxamuud Suleymaan soo saaraan garaadyada iyo itimada iyo beeldaajiyaha iyo beeldaajiyaha kale iyo beeldaajiyaha kale iyo dhammaan waa Maxamuud Suleymaan.
taqaanida naga dhegeyso. Anagaa nalagu adeer na dhegeyso gacal. Beeldaajaha sheegaysa raggaa u doodaysa buu ka dhashay. Mafhuum xabiibi?
War dhegeyso, beeldaajiyaha waa mid la sameeyo Maxamuud Suleymaanka ay samaysteene.
Adeer bowa gacal iyo hadda
Fiiri, Maxamuud Suleymaankaa samaystay. Aniga Cali Suleymaan uma doodayo, waxaan u doodayaa qabiilada Puntlandiga. Ilaaha kugu dhaarshay, ma waxaa la waayey qof kale oo dhulbahanta ah oo Puntland hogaamiyo? Ma qof Wasangeliyaa la waayey? Ma qof Cali Suleymaanaa la waayey? Maxamuud Suleymaan 90-ka ilaa maanta maxay u hogaamiyaan? Waa iga jawaabi lahaa ilaa hadda. Maantana waxay leedahay istimaa wax hogaamiya.
yaa ku fahamtay kursiga dadka waa
War fiiri, koonfurta Galmudug odayaala wax hogaamiya. Ugaas Xasan, ugaas la yidhahdo ugaaska beesha Ceeray leedahay, ugaaskii Murusadaa jooga, ugaaskii Dudublaa jooga, waxana waa la wada qaybsadaa.
bowa gacal ninka meesha jooga sharaxa.
Fiiri, Sacad maanta waa madaxweyne, beri kuma soo noqon karaan. Cadaaladda waa taas, cadaaladda waa midaas.
Aniga hayla
Waa anoo sheeqaala inaan Galmudug aa iska soo sharaxa. Cadaaladda waa midaas.
waxaan
Koonfur Galbeed fiiri, Shariif Xasan oo ashraafa hogaaminaya intaasoo sane, maantana waa kaas Lafta Garanaa qabsaday.
waxaan
Maxaa u diiday? Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, war maxaa u diiday 90-kii ilaa maanta in Maxamuud Suleymaan maahina cid kale madaxweyne Puntland ay ka naqato?
cidna kama hortaag.
Intaas iga jawaabis.
Ninka maanta Puntland badbaadiye yuu yahay? Ma isweydiisa waryaa? Ha iga hadalsin haddaan iga tagaan ku yidhi.
Puntland hee,
Isug waryaa, dhegayso.
Puntland hee, haye,
Puntland nina uma afduubna, maqlaysaa? Puntland nina u afduubanta ma jirto.
Maxamay nin uma afduubna, Maxamuud Suleymaan ay u afduuban tahay, nin uma afduubno.
Ee Puntland yaqaanaan boowe.
Ha, Puntland hal nin uma afduubno, cidna uma afduubno. Puntland Cabduligaas ma afduubi karo, Saciid Deni ma afduubi karo, laakiin waxay u afduuban tahay Maxamuud Suleymaan. Farolana ma afduubi karo, laakiin Maxamuud Suleymaan ay u afduuban tahay.
Puntland waa qaatay, waxbuu qabtay, sharaf buu shalay ku yimi, sharaf buu maanta uga baxay.
Cabduligaas sharaf buu ku yimid, Faroole sharaf buu ku yimid, Cadde Muuse sharaf buu ku yimid, Cabdullaahi Yuusuf sharaf buu ku yimid, Jaamac Cali Jaamac sharaf buu ku yimid, haraantiyo xabadda Cabdullaahi Yuusuf dabada uu ka geliyey.
Laisma
Waxaa sharaf bay ku yimaadeen, waa runtaa, waa sax baayo, laakiin waxay u afduuban tahay Maxamuud Suleymaan. Beentaya.
Anagana isma kaa dirkana na dhegeyso, wiil iyo abtigii baanu nahay.
War aniga muskaan diraya, cadaalad darrada dhaafa idin leeyahay, cadaalad darrada iyo dulmiga Soomaali aad ku wadaan ka dhaafa. Majarteeno fiiri, war Maxamuud Suleymaan oo cadaalad darrada ummadda Soomaaliyeed aad ku haysaan ka dhaafa, cadaalad darrada ummadda ka dhaafa aad baraysaan.
Fahmi waaye hadda haye.
War Maxamuud Suleymaan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay idin hooji idima dhahaye, waa idin duceynaya, Ilaahay idin soo hanuuniye, laakiin cadaalad darrada ka dhaafa ummadda. Inaad arag intaas idin leeyahay bis.
Boowe 90 boowe day haddee hal mid iga dhegeyso, waa ku dhegeystay Maxamed Carabow, hay xiijine.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed baa inaan ma jeceliyay, dhegeyso bow mac.
Haye, haye, waay hooyo Soomaaliyeed iga raalli, hooyo Soomaaliyeed Maxamuud Suleymaan aad tahay, Maxamuud Suleymaan hooyo ma lehe, ii wad.
Reeraha igu riixaysa waa ka xumaa wallahi billahi inaa igu riixriixdid waa igu duraysaa baashay gadaa bow macaan.
Haye.
Puntland 98-dii baa la aasaasay, raggii aasaaso taladeeda.
Waryaa, hal mar waa hadlaysaaye. Meeshan waxaa ku jira nin titooro Dr. Cabdiraxmaan Daqare la yidhaahdo, waa Absamo adeerkiisa, ma fahantay? Maalin Ilaahay keena wuu dulman yahay, wuxuu leeyahay Absamo adeerkiisa ahay, Absamo adeerkiisa ahay, hal xildhibaan lama siiyo. Allahu akbar, Allah niyo gablo laxow, war gablo laxow, idinka waa isdulmiseen, Soomaali kale waa dulmiseen, meel u socotaan ma laha, idinka isdulmiye.
Kaas
Maanta aniga waxaan ku faraxsanahay inaan dhaho gablo laxow xaqiina isiiya. War Ilaahay ka baqay, idinka cadaalad isku sameeye.
dooratay, ee dooratay
War meeshaan nin tictor oo la yidhaha Dr. Cabdiraxmaan Daqarlaa ku jiro, 10 sano aqaanaa. Maalin Ilaahay keena wuxuu leeyahay Absamo adeerkooda ahay, Absamo adeerkooda ahay, hal xildhibaan lama siiyo, ma fahanta?
bow yar yara oo dhalinyaraa
Gablo laxow, ummadda cadaalad u sameeya, intaasa idinkula dardaarmaya.
waxaan isdhaafsanaya hadalkooda noolama qabanayo. Anagu dad reer Puntland aan nahay, dad lagu daydaan nahay, dad waxaanu nahay ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan horbooda iyo hoggaankooda haya, mafhuum?
War aniga Puntland inay horumar samaysay oo lagu dayanayo oo federaalka hooyada ay tahay, aabbeed ay tahay, eeday u tahay, ayeydii federaalka ay tahay, ayada la guursaday, ma diidani, waa taageersanahay arrintaas.
Dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin midda aan diidanahay waxay tahay Maxamuud Suleymaan meel hogaaminayo, ma fahantay? 24-ka saac.
Weydiinaysaa jawaabtii anoo wadaa iga dhex gelaysaa, boos kale ay gudbinaysaa, baa igu riixaysaa.
Haye,
Anigu kama hadli ku noolaaday, Qardhaan ku noolaaday, Garowaan ku noolaaday, Kaalkacyaan ku noolaaday, Puntland meesha keliya ana caadi ugu noolaa waa
bis waaye, bal hadal waaye. Haye, adi ma Carab Saalaxa tahay? Raalli, Carab Saalaxa tahay miya adiga?
isagoo wagacaliya. Haddana waxaan aaminsanahay Puntland, reer Puntland inaan anigu Puntland.
Waaye baaye, ma Carab Saalaxa tahay? Waa yahay, raallo.
Dhegeysa haddaba wagacaliya Puntlandna inay dad
Haye, haye, baaye, ka baaye gacli, waa ku dhegeysta baayo. Haye,
hadda bo way sugayee Puntland bo horta si khaldan loo waagii horena waxay ahayd wiil yaroo Muqdisho jooga oo idaacadda Shabeelle xoogaa Puntland
haye, waaye baaye. Aniga ay cayni, wiil yar baan ahayd, wiil yar ilmahaygaa meeshaa fadhiyo ku maqlaayo, wiilkaygaa guursan kara. Markaas ay leedahay ilmo yar ahayd, ay cayn, ma fahanti?
Anigu ilmo yar haddaan ahaa waa anigu waaba ku faanaaniyo yaraanta waxay amaanana waa waaba lahayay. Dhegayso, naagta yarayd waa naagta dadka kuusoo gudbinaysa.
Haye,
Yaa Maxamed Carab yuusan iga tegin aabba gacali.
haye,
Puntland 98 baa la aasaasay, geed baa lagu aasaasay, dhib kastay dheeb kastay soo martay, qabaa'ilaadka dhan bay ka wada dhexaysay. Qabiil kasta oo Puntland dega qof wax looga xidhay ma jiro, waa loo wada tagaa. Waxaa la dhahaa Puntland baan maanta doorashaan galaynaa, hebel baan wadanaa. Haddii la isla soo gato ama shuuxdu ay ku badato shacabka dhexdooda, odayaashaa go'aan ka gaara. Bow, may fahantay? Marka bow, Puntland horta qabiil uma xirna, xaashaa lilaahi. Inaa dhahday maanta Puntland qabiil bay u xiran tahay waa iyo calool xumo, caawana seexan maayo. Puntland bow ummadda dhan bay ka wada dhexaysaa. Puntland bow waa wadan Puntlandta lagu sheegayo ama haddaan Isugaa.
Bayo. Bayo, soo koob waaye. Maanta dhan Puntland baa ii ammaanaysaa, Puntland saanba eeg, Puntland saanba eeg, Puntland.
Gobol miyaa u qabtaa Puntland bow? Sagaal gobol baanu nahay, sagaal.
War Puntland anigu waa aada, fiiri, Burtinle iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa hal qof kuma noolo. Maanta oo dhan ay ii ammaanay, fiiri, Burtinle iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa meeqa qoysaa ku nool? Aniga waa jooga Puntland, beenaha ii sheegin, ma fahanti? Ha igu dirin reer Puntland. 10 qoysaa ku nool, inta kale waa dur. Burtinle iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa.
Ugu badan waana ku wada nool nahay, hana yarayn, alla ku yareeye. Waryaa Maxamed Carab oo isdhiiga saqajaanka igu kicin baa ku yidhi, amba waa isxanaajin karaa haddaad dhiig karis ku keeni diday.
Waayahay, adeer.
30 qoys ku nool yihiin waryaa oo reer Puntland.
Gaalkacyo maaha, Gaalkacyo maaha, xaasha lilah, xaasha lilah. Gaalkacyo waa magaalo weyn. Aasi raanloq, aasi fiiri, aasi raanloq, aasi raanloq, fiiri, magaalo Gaalkacyo waa magaalo weyn, waa magaalada biyihii wiyeerka yaalay, biyihii aad u qurunsanaa, dhegayso. Laakiin waxaan ka hadlayaa Burtinle iyo Gaalkacyo inta udhexaysa meeqa qoysaa ku nool? Ilaahay ka baq, meelaa sheegi.
Burtinle Gaalkacyo.
Inta udhexaysa meeqa qoysaa ku nool?
Dee waxaan rabtaa inuu jafiya qabiilna kuusoo tiriyo, waa ku fahmayaan.
Meesha iidla macalin, Allah u naxariista, aabihiis meeshaa ku disheen, hore maadka ay ku dileen odayga reer Qutub.
Waka waka waka.
Oo macalinka ah, Allah u naxariistay.
Puntland weeye, Puntland buu intaa kusoo la ekaaday. Baarinimada waa loo dhashaa, wiilkayagii weeye, biyaha yaga iyo caanaha.
Wiilkiina aabihiis baa disheen, anaa dhiig iskale, anigu walaalkay ahaa, asigu u dhalay.
Waryaa, iila aad ku faanaysid dad baan ka dhigay, haddana qadka soo geli aabihii meel hebel.
War iila aabihiis anuu ila dhashay, dhiiggii weli waa idiin haysanaa, macalinkii aad disheen oo Burtinle aad ku disheen.
2018 baa dhammaaday, 19 baa la galay. Puntland, Puntland hebel baa la dilay.
2019 baa la galay, qabiilkii baa dhammaaday baayo, qabiilkii wuu dhammaaday baayo, qabiilkii wuu dhammaaday, 2019-kii aa la galay, soo sax maaha?
Buu soo xirmay hadda qof.
Ha, 2019-kii kursiga shanta sano kale markay Maxamuud Salaam ay ku guuleysteen, qabiilka wuu dhammaaday baayo.
Bow, iga daadee baasha.
Haye.
Bow, hebel baa la dilo, ina adeerkaa iyo ha u doodin, salla calee.
Salli calaa nabi, allahuma salli wasallam calayhi wasalam. Gabadhii aad iga kufsateen Boosaaso oo ninka Ciisliyoolaha uu kufsaday, ilaa hadda magteeda waa lasku haystaa.
Kee kee?
Gabadhii aad kufsateen oo silka xabadda aad ugu dhufateen oo reer Qutubkeed, ma xishootaan? Ilaahay, ilaahay bahalka cudur idinka geli, ma xishootaan?
Gabadhaa yartahay hadda dhaawacan, anigu in afka la gala ma rabo kowdhe. Nin walbana taariikhdiisu waxay tahay aan la qoraya, aan la sheegaya, aan la yaqaana. Bow gacaliyo iga daa marka ay ku dharbaanaysid adigu.
Hadda waa yahay hal mid, fiiri, 1500 qofood aana fiirsanaysa aasi, fiiri, 1500 qofood aana fiirsanayse. Bal adiga maanta oo dhan balaq balaq ay dhihine, waxay ii sheegtaa, fiiri aasi, hal su'aalaan ku weydiinaya abayo. Fiiri, 1500 qofood aa meeshaan ku jirto, hal su'aalaan ku weydiinaya. War 1998-dii ama 97-dii ama sagaashan iyo hebelkii, xilligii Puntland la dhisay ilaa maanta, Maxamuud Suleymaan madaxweyne ma ka yaa mise ma ka aha? Labadaas mid intaas iiga jawaabis.
Afka inuu qabiil iga soo qabsiiyo.
Haa mise maya?
Maxamuud Saleebaan madaxweyne.
Bal fiiri, waxaa la rabaa mogta qofka marka su'aal la weydiiyo inuu si sax uu kaga jawaabo. Fiiri, dad badan baa ku fiirsanaya, mustaqbal baad leedahay Soomaaliya. Fiiri, Soomaaliya inaad wax kana qabtaa laga yaabaa. Adi su'aal baan ku weydiiyey, fiiri, ani Maxamuud Suleymaan ma caynayo ee aniga waxaan ka hadlayaa cadaalad daraan ka hadlaya. Su'aal baan ku weydiiyey: markii maamulka Puntland la dhisay ilaa maanta doorasho ay dhacday, Maxamuud Suleymaan madaxweyne miyaa mise ma aha?
Dhegayso, wasalaamu calaykum. Waa wiilkaaga yaree la leeyahay Maxamuud Carab, in adeerow gacaliyo ha i xiijin, hana iga xiijin, may fahmaysaa? Hooyadaa baan ahay, inaan is ixtiraamno igu aqoonso.
War hooyo, dhegeyso, hooyo waa ku ixtiraamaya, dhegeyso, fiiri.
Hooyo macani, dhegayso, hooyo Puntland.
Hooyo macaan, waa ku dhegeystay, fiiri.
Puntland reeray waa afduuban tahay adeer. Puntland reere uma afduubna, xaasha lillahi.
War ani reeray waa afduuban tahay kuma dhihin. Adiga su'aashaan ku weydiiyey bas iga jawaab. War su'aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Puntland uma afduubna.
Puntland maalinta la dhisay ilaa maanta, baayo, hooyo, hooyo.
Yaa garab siin ma isweydiin hooyo.
Fiiri, Puntland maalinta la dhisay ilaa maanta Maxamuud Suleymaan madaxweyne ma ka yihin mise ma ka aha? Intaas bis, maxaa ii daalinaysaa?
Puntland waxaa day Puntland Maxamuud Saleebaan reere loo kama ahaan ilaa iyo maalintii la doortay Puntland, yani Puntland ilaa maalintii la asaasay reerahaas kama talinayn ee waxaa ka talinayay codod midaysan iyo dad isgarab siinaya.
War madaxweyne yaa ka ahaa?
Adeer.
Madaxweyne yaa ka ahaa?
Dhegeysahaaye adeer, i dhegeysa gacal iyo xaasha lilaahi.
Puntland ninka qabiilka war ninka kursiga fadhiisanaya qabiilkiisa lama fiiriyo niyo.
Mar adeer idheh, mar hooyo idheh, mar hooyo dheh idheh, mar abbaay idheh. Waqti
Waxaa la fiiriyaa yaa hoos fadhiya, yaa garbihiisa taagan, yaa ka dambeeya, yaa awood siinaya, yaa la fakira.
adiga cidda fiiri, cidda garbaha taagan ma rabo. Fiiri, fiiri, Farmaajo maanta Faad Yaasiin, fiiri Farmaajo maanta garabkiisa waxaa taagan Faad Yaasiin.
Puntland la weydiinayo soo yaa jeedinayso le fadhiyaana ma fadhiyaana, waa la garab siiyaa.
Fiiri, fiiri Farmaajo.
Walaalada jecel yihiin, waa dad wax cunis ogol, waa dad ogol in ay ku faantiyo Puntland meel gaarsi.
War Farmaajo maanta waxaa garab taagan, fiiri
Aduu reeraha u doodaysa, nimankooda baa meesha doodaysa.
Farmaajo maanta waxaa garab taagan, Farmaajo maanta waxaa garab taagan Fahad Yaasiin.
Qabyaalad badana.
Xasan Sheekh waxaa garab taagnaa Faarax Cabduqaadir. Garab taagasho meel iga dhig.
Markaan ka
Kursiga fiiri, kursiga madaxweynenimada kursiga waayahay. Su-aasha si kalaan kaaga dhigayaa: madaxweynenimada yaa loo doortay? War yaa Dhulbahanta oo tirada intay leegyihiin Soomaaliya qabiilka ugu badan ah ayaa maalin Ilaahay keena xaqiraysaan. War Ilaahay ka baqa, billah calaykum.
haya cod aqlabiyadna maanta muxuu soo baxay?
Aniga waxaan ka
Haya, hal tusaale ina adeero, wallaahi bilaa horta waxaan kugu jeclaa marmarka qaarkood afkaaga isku dishaa soo malagii nafta qaadi jaa marmaad ku noqotaaye. Maanta waxaa tartamay Cabdisalaan Salwe oo noo taagnaa, oo nin adeerkaya oo reer Muduga.
haye
Waxaa la tartamayay Axmed Garaash. Codka uu ku soo baxay waa artay. Cabdisalaan Salwe hadduu isku og yahay maanta inuu meeshaas baash ka dhacsan karo, Maxamuud Maxamuud u dhiib bay noqon lahayd. Annagu marka wax cunis baa ogolnahay, kursiga aa la wada fadhiistaa. Teeda kale anagu walaal macaane, anigu dee annagu macalaam uniyo iga daa hadallada qaarkood iga tegaya. Yow naag reer Puntland aan ahay, ummadda reer Puntland iyo aayahooduna waa noo muhiim. In adeerow gacan inaanu ka talino in adeer dambi.
Magacaas Puntland maantuu dhintay. Magaca Puntland wuu dhintay.
Hadda adu waxa
Magaca Puntland maantuu dhintay. Cadaaladii ugu dambaysa maanta la sugaayay in qof Dhulbahantaa madaxweyne uu noqdo ama qof Cali Saleebaan ah, ma fahantay?
aya
Puntland maanta ugu dambaysayba waxay noqotay qoys Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo in Puntland ay leedahay.
Cabdi Sareebaanku Soomaaliya
Puntland qoys la yidhahdo Maxamuud Saleebaan oo jufo ceer oo kale ah ayaa iska leh Puntland. Soomaali kale iyo qabiil kale iyo Cali Saleebaan kale iyo Warsangeli iyo Dishishe iyo Dhulbahantiyi ma laha. Qoys la yidhahdo Cali Saleebaana iskale. Cali Saleebaan waa ceer oo kale, lafta Habargidir ceer la yidhaahdo ama Sacad ayaa iskale Puntland. Puntland waa u dhamaatay.
Haya haya
Puntland waa u dhamaatay, cadaalad daray kusoo gogooday.
haye.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed 98-dii maanta 20 sanaa laga joogaa, wiilkii dhashaa guursanayo.
Allah u naxariisto Cabdillaahi Yuusuf adeer. Puntlandna waxbuu u qabtay, xaq buuna u lahaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed ilaa iyo maalintu ka dhimanaya kursiga lagu hayo. Horyaa waad iska sheekaysay Cabdillaahi Yuusuf ayaa Puntland adeer.
Cadde Muusane, okay, Cadde Muusane, okay, Cadde Muusane xaq u lahaa, soo ma?
Cadda sharaf iyo qiimuu lahaa Puntlandta maanta aad asna Puntland yaa
Farool Faroolana sharaf iyo qiimuu lahaa. Faroolana sharaf iyo qiimuu lahaa.
kee?
Faroole.
Faroole maxaa dee ma Puntlander kaloo aan Puntlander ahayn baad aragto? Faroole aan ahayn.
Waayahay, Cabdiweli Gaas waa Ciisriyool, waa Ciise Maxamuude, waa halkii nin Ciise Maxamuud oo weligiis madaxweyne meesha ka naqday, waa runtaaye.
Waaba ninka kaa oohinaya inaad daawatid Puntland doorashadeeda. Waa aniga kugu kalifay Faroole maanta inaad dhahdid Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Adeer gacali Faroole buu ku leeyahay ka dhiga.
Waa Ciise Maxamuud, dhiiggiisuu kuu karaa la yaabana, dhiiggiisuu kuu karay kuwa Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuudka iyo caadi inaad qabyaalaliista tahay, ma fahantay?
Anu horta hal siyaasi baan jeclahay oo Puntlander ah. Siyaasigaan jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerahan ka soo jeedo iyo reerayowga igu geedaansan inuusan ahayn. Suma wallaahi waa dhaaranayaa ina adeerow qabiil annaga.
War Farxaan Cali Shire, fiiri, Faarax Cali Shire maa la yidhahdaa midka Maxamuud Suleymaan ee maanta Cali Suleymaan ee tartamayay, muxuu ahaa magaciisa? Raalli inaad argacala sii sheeg.
Faarax Cali Shire nin sharaf la weeye, waa siyaasi
Faarax Cali Shire soo ma istaahilin madaxweynaha Puntland?
maanta dhaafay.
Ma istaahilin miya?
Wallaahi beri kamaan jaaniskiisa waa u hiilin doonaa. Dhegaysa adeer gacaliya.
Waryaa Shiine Coley, Shiine Coley, saaxiibkay Shiine Coley bilaash buu isku daalinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofaan Cali Maxamuud Suleymaan ahayn inuusan Puntland waxba ka naqanayn.
Weli reer Puntland
Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Dashishe iyo Ilaahay kuma saba diiday Cali Suleymaan waa inay tashtaan oo ay dhistaan maamul ka madax bannaan maamulka Maxamuud Suleymaan ee cunjuqa ah ee Soomaali kale aan waxba u ogolaan oo walaalihiis wax u diiday.
Ilaahay Maxamuud Carbo inaadeer iga daa, inaadeer waa ku baryayaa ee iga daa sideeda bataatan total miita qabiil iga daa.
Waa in laga tashtaa, waa inay ka tashtaan oo maamul ay dhistaan.
Puntland waxaa rabnaa 5 sano kadib inaan helno wiilal adigoo kale ah oon Puntlander aan ahayn oo
5 sano kadib waxaad rabtaan inaad heshaan madaxweynaha Soomaaliya aan bixin oo Boqor Burhaan uu hogaamiyey, soo maa? Waa taas taa u socotaan.
Hadda waa anigu waa ku faraxsanaya inay iska kay ammaantay. Ammaan baanu haystaa markay dhahday meel hebel baa hogaaminaysaa. Adigu waa isliidin iyo
Maya, Boqor Burhaan 5 sano kadib waxaad ku fikiraysaan Boqor Burhaan inuu noqdo boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo kii Oromada iyo kii Geeska Afrika.
Horta reerahaad ka dhalatay si baan kuugu dhigayaa hadalka. Reeraha ka dhalatayna adeerow,
War ani reerahan ka dhashay maanta o dhan wax aragtid ka sheeg. Ani reere kama dhalan, wax aragtid sheeg. Reerahan ka dhalatay, reerahan ka dhalatay maxay tahay? Wax aragtid ka sheeg.
Reeraha aad ka dhalatay Puntland waana la degaan.
Soo musaafuriya kulli, soo musaafuriya hadda.
Talada Puntland
Soo musaafuriya awalka hore raxaweynta musaafurin jirteene, kuwaasna kusoo dara.
Aad ar wallahi xishoon maysa, xishoodkii baa kaa tagay. Ummadii reer Puntland baa isku diraysaa, waxaad leedahay reeruhu kursigu waa afduuban yahay, haddana reero kalaa waxaad tidahda reer hebel bay
War ani Siciid Cabdullaahi Deni waa taageersanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keli ah ee Puntland aan taageeray Danni waay, ma fahamtay? Danni waa taageersanahay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha xaqa ee Puntland, isbeddelka badan samayn kara, siyaasiga cadaaga ah, ee geesiga geesiga dhalay, laba xaniyoodka ah, waan taageersanahay ina Cabdullaahi Deni, ma fahamtay? Laakiin waxaan la yaabanahay oo iga hadalsiinaya cadaalad darrada bis dhexdiina isku haysaan.
Jirta ay haddaad adigu iska dhaadhicisa cadaalad darraa jidhana, dee foolxumay noqonaysaa. Anagu waxaan ba isdhahaya anigu wallaahi Maxamed Carab hal mid iga dhegeyso in adeero maanta inaan isno dad isku dirno, wax aan jirin ka shaqayno, waa waxa maanta halkaana dhigay. Siyaasiyiinta aan maanta ammaanayno shalay waxay ka shaqaynayeen burburinta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta aan maanta ammaanayno oo aan qabiilka ku taageerayno, qaarkood ah dee dad la yaqaan qabqablayaala, ina adeerowga caliyow kuma ay faraxsanaa dhalinyaradu horumarka maanta ay u curanayaan, ma fahantee? Waxaan adiga go'aankaaga wuxuu ka go'o waa dhalinyaro. Waxaan rabnaa 5 sano kadib ama 2 sano.
War aniga Madaxweynaha Soomaaliya anaa naqlahay 5 sano kadib, Maxamuud Suleymaanna waa tusayaa Soomaali waxay ka yihiin, ma fahamtay?
Waada hadalka miyaan qaybin?
Ma maqlaysaa?
Hadal leys waxaan maqli jiray markay hadlayaan boqortooyada ama ugaasyada ama suldaanadu ama garaadadu, hadalkaa looga haraa. Adu laakiin maanta hadalkii baad ugu haysataa, aa ku dhegaysanaya, aa ku siinaya, laakiin de maxay kaaga taallaa? Waxaan kaa faa'iidaya garan maayo. Ay haysataa weli tafaha iiga foqaan hadla in adeer.
Hadal waa yahay. Bal maanta o dhan waa ii faanaysaa, iska hadal, waa ku dhegeysanayahay.
Waxaan rabnaa
Iska dulqaadanaya.
Ayaanay dhegeyso. Kadib ama 4 sano kadib waxaan rabnaa, ama 5 sano kadib ba iska dheh, ummadda Soomaaliyeed oo midaysan, dadkiiyo isku wada qowl ah, wixiina soo maroo naga dhaqmay. In adeerow macaano haddaan ku taagnaano hadda waxaana wada gubaayo oo qof walba uu leeyahay reeruhu wax u xiran yahay, keer baa dhac loo dhaqaaqi laaya, waa qof walba cuqdad baa ku jidha. Nin walba wuxuu iska dhaadhiciyey in isaga wax loo geystay. Bow ummad Soomaaliyeed, ummad dhan baa wax loo wada geystay, waxbaana loo wada gaarsiiyey maanta.
War ummadii oo dhan way ku caynaysaa, been leeyaa tahay, waa faanaysaa bay commentiga ku leeyihiin dadkii oo dhan ha.
Bowa gacaliyaan hadalka ku siiye markaage hal mar ay igu dulqaado erey ina adeer qof walba oo horta day qabiilkan aad sheegaysa maanta dhan carabkaa ku qabanaysa, qabiilka songolo carafu baa la yidhi, waa caadi, macnaa waa la iskaga faani karaa marmarka qaarkood, soo ma ogidna? Laakiin midaysan kaa
War adi qabiilka waa lagu faani karaa iyo waa lagu yeeli karaa, ma ahe cadaalad sameeyaan ku yidhi bis. Aniga waxaan ku yidhi cadaalad sameey, ceeba.
Cadaalad baa iska imaanaysaa, cadaalad Soomaaliya dhanka ma jirto, soo mahaadhe hadday
Bal waa yahay, doorashada soo socota ma ii ballan qaadaysaa Aasiyo? Doorashada soo socota fiiri, hadda maanta fiiri, maanta Saciid Cabdullaahi Deni soo lama dooranaale. Doorashada soo socota ma ii ballan qaadaysaa in qof reeraha kale ee Puntland dega uu madaxweynaha Puntland?
Haya, 5ta sane Siciid Cabdilaahi Deni markay dhammaato baanu ka wada tashanaynaa taas, waayo waxaa
Maya, ballan qaadaysaa? Ballanqaad ii sameey, waa iska aamusayaa.
Haya.
Waa iska aamusayaa. Ballanqaad ma ii samaynaysaa doorashada kale ee soo socota 20 iyo dhowr sano kadib aas-aaskii Puntland qof qabiilada kalea ma u dhiibaysaan oo Maxamuud Suleymaan ma laga soo wareejinayaa? Intaas ma samayn kartaa?
Hadduu lacag haysto, hadduu taageero haysto, hadduu waxqabad leeyahay, hadduu yahay nin Puntlander, hadduu yahay nin aaminsan Puntland inay tahay meel jirta oo yacni dee dad ku nool yihiin oo wax walba dadku u baahan yihiin oo horumar ka socdo, hadduu yahay qofkaas, anaa dooranaya, aniga kula hadlaya dooranaya, anaa u kaabeen garaynaya.
Haa, macnaha qofka keliya ee Puntlandeyska aaminsan ee lacagta haysta ee aqoon-yahanka ah ee siyaasiga ah ee la dooranayo waa Maxamuud Suleymaan, soo maa?
Isku diraya Puntland ma sheegan kara waryaa, ma maqlaysaa? Puntland waxay rabtaa wiil oo dhintay hadda ninka dambe oo Soo qabiilkooda baa ka noq, yani ha ka soo jeedo.
wanaagsan, wanaagsan.
Waa inuu yahay wiil ogol Puntlandernimada, waa inuu yahay wiil ku faani kara Soomaalinimada iyo Puntlandernimada, may fahantay? Waa inuu yahay 9 gobol ee Puntland nin qirsan inuu yahay, waa inuu yahay
Oo Maxamuud Suleymaan yahay uu qirsan yahay jiritaanka Puntland. Waa sax, waa sax, haa.
Awowaha la janneeyo, waad naxiijinaysaa, dembi baad noogu timide. Adeer gacal iyo Puntland baad ka hadlaysaa, annaguna Soomaali weyn baanu maraynaa, may fahantay?
War Soomaali weyn waxaad ku haysaan Puntland, waxaad ku haysaan baad rabtaan Soomaali weyn inay keentaan. Soomaali weyn rag baa u kacay, waa la caqliyeystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartay, Soomaali weyn jufo yar iyo jufo iyo nic nic Soomaaliya uma afduubnaan karto. Waa laga tegay waxaas ee dulmiga Soomaali aad ku haysaan ka dhaafa. Bis intaasaa ku leeyahay Aasi, waan ku jeclahay walaashay macaan, hooyaday, habaryartay, eedaday, ayayday, awootaday, ummadda dulmiga ka dhaafa.
Ummad inaan isku dirno meesha umaanu soo gelin, soo ma ogidna? Inaan dad hurino, dad hurino soo gelin.
Hadda hadalka ugu dambeeya ma isiinaysaa? Hal mar aan hadlay, waa kaa baxaya.
Soo galay inaan ummadda islaameed aan wada midayno.
Facebook iyo social media
War ummad midoobaysa ma jirta. Maxaa midoobaya? Cadaalad darro maa lagu midoobaa? Cadaalad darro Ilaahay ma ogoleen. Dhulkaa gariiraya, Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo way gariiraysaa. Gagagagagaga. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu adqaalaha. Gagagagaga. Maxaa yeelay cadaalad darraa jirta iyo dulmi.
Ala caraba carabo wallahi bow qaali ana agteeda horta.
Nin walbo konfuur weyn leh waxaad leedihin Cusmaan Maxamuud waaye. Nin walbo konfuur weyn leh, dadkii madhibaanka ahaa iyo xartii iyo yaxartii iyo wixii oo dhan idinkaa qaatay. Qofkii fiiri dhaliisha kaloo Soomaali idiin haysa aan kuu sheegay hal mar, hal mar bis araan noqo. Waa kaaga mahad celinaya jaaniskaaga Facebookkaaga adoo gabar ii sheeg Maxamuud Suleymaan oo inaad igu casuuntid waa ku mahadsan tahay. Hal mar i dhegeyso, fiiri, Soomaali dhan hal mid ay idinkula yaaban tahay. Qofkii wax naqdo Yurub iyo Maraykan wax ka naqdo waxaa leedihiin waa Maxamuud Suleymaan, waa Majeerteen. Qof walba wax naqda, wasiirka socdaalka Canada oo madhibaan ah waxaad tirahdeen waa Majeerteen, gudoomiyihii maxkamadda dembiyada dagaalka waa Majeerteen, Maxamuud Suleymaan weeyaan, hebelo waa Maxamuud Suleymaan. War dadka iska qaadanaysaan, Soomaali o dhan waa aruursateene, Soomaali o dhan idinkaa qaatee, Soomaalida kala yareeya dhaafa. Madhibaan iyo midge iyo yaxar iyo kulli qabiiladii war iska dhaaf waxaas, dadka soo celiya.
Wiilasha hadda carabaa.
Ilhaan maa la yidhahdaa gabadhan sanatarada ah waa Majeerteen, Maxamuud Suleymaan, Xamuud Maxamuud ah. Qof walba dhalashaad siinaysaan. Anigana nin Maxamuud Suleymaan oo Cumar Maxamuud oo reer Mahad oo reer Aadan Mahad baan ahaye, dhalashada isiiya. Ummaddii o dhan dhalashaa siiseen. Ruuxaas ka dhaafa Soomaalida inaad erga caliso waa iga dardaaran.
Horta Puntland xaq u leeyihin maogti oo Puntland ayay ku aasaasan tahay.
Hadda Puntland dadkii o dhan aa qaadateen, aniga waxba kama sheegine, dadkii o dhan idinkaa qaatay. Mid walbo san weyn leh waxaa leedihin waa Cusmaan Maxamuud, mid walbo san kuusan Cusmaan. Waryaal.
Ayagoo ay qalin dul
Waryaada waa dad la yaqaano nasab ah oo la yaqaano beesha jiran weyne oo reer oo shiidle ah oo la yaqaano nasab ah baa Cusmaan Maxamuud ka dhigaysaan, iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Billah caleyk, Ilaahay ka baqo subxaana watacaala. Shaakir Ciise wuu og yahay, wuu soo qoslayaa Shaakir Ciise meesha kumantiga, waa nin oday ah.
Hadda Maxamed Caano, calaa kulli xaal, hadda maxaad u aragtaa xal marka hadda maanta dhawaaqaynaysa?
Asi aad baa u mahadsan tahay. Ani xalka waxaan u arkaa Soomaali inay midowdo, Soomaali inay gacmaha isqabsato, Siciid Cabdullaahi Deni in la taageero, reer Puntland inay taageeraan. Soomaali weyn waxaan ugu baaqaya, dhegeyso, maamulka Puntland waa maamul hore u socday oo dhaqaaqay. Waxaan ku talinayaa, fiir, waa soo gabagabeynaya Aasibis.
Waxaan ku jeclahay hubku isku dilaasaa gacanta ku wata. Dhegeysa inaadan waxaa tiri Soomaali inay midowdo wey. Soomaali sidee ku midoobi karaa? Waxaan isleeyahay Maxamed Carab hadduu maxaan lahaa cayr qaato, hadduu dhib arko, hadduu qurbo tago, hadduu rafaad soo arko, hadduu Soomaaliya soo muto oo Soomaalinimadii muto, miyaa la dhihi jiray?
War waxaas waa waxaa dadka ku sabataan. Maxamuud Salebaan dadka uu ku sabtee, adi ceerteedii iyo dhibkayga iyo haddii dhib aan galo ama ceer aan qaato ama balaayo ay ku dhacdo, Maxamuud Salebaan ay geliyey. Asaa dadka cadaalad darro u horseeday iyo qabiilo kaloo yar yaroo lamid ah oo u mooday inay Soomaaliya in ayaka ay haystaan. Aa dadki dulmiyey, dadkii waxaa dulmiyey qabiilo Maxamuud Salebaan oo kale ah oo ayaka isku haysto Soomaali oo dhan in ayaka ay yihiin. Waxaasaa dadkii dulmiyey oo dadkii soo barakiciyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Salebaan kelima ah, kuwo badanoo lamidaa jira oo Soomaali ay ka degi la'dahay. Runaan kuu sheegaya Aasiyo, waxaan ku leeyahay Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali gacmaha ha isqabsato. Shuruud fiiri, shuruud qof walboo dhiig leh oo Soomaali ah aan iska dulqaadno qabiilada yar yar ee Ilaahay hal mar magaca uu bixiyey oo raba dadki inay gumaystaan. Shitball shay la hadlaysaa, waana midoobaynaa.
Mataqaanaa Maxamed Carabow, Carabo, Carabow.
Ha.
Soomaali waxaan midaynaya adiga oo reeraha ka dhalatay, ummadda dhan wada garanayso oo aaminsan inay tahay Puntland dowladda Soomaaliya maamul ka mid ah, aniga oo kasoo jeeda Puntland oo aaminsan koonfurta Soomaaliya inay tahay magaalooyinkaygii aan waxaa raba ka samayn karo, adiga oo ilaawa wixii ku soo maray oo hadda 30kii sano ugu dambeysay, waayadii hore oo dhibaato laydima geysan jirin, qaladaadka yararka ay xabad xabadda ahayd, dee waxaas kale anuu raax raaxan ba u arkaa dhirbaxa la isku dhuftay, adoo ilaawa
Aniga cid wax dhibaato u geysan jirta ma ay caynine, dhibaato lagu geystaye adiga Xamar gabdhihii dhan lagu soo farxmeeyo Puntland la soo qaxiyey. Dhegeyso, aniga ay cayn kaa qaadan maa inay caysid. Fiiri, aniga ay cayn, aniga wax dhibaato isoo gaarta ma jirto, qabiilkayga dhibaato ma soo gaarinba. Asmaan dabada kaa gelinayna asmo, ma fahamtid?
Qabiil faa'iide hadduu leeyahay, adigaa dad ku noqon lahaa, anaa dad ku noqon lahaa, dad naga horeeya dad ku noqon lahaa, dad baa janno ku tegi lahaa.
War qabiil baa waxa lagu naqdaa qabiil. Maxamuud Saleebaan waxay Puntland ku qabsadeen waa qabiil iyo baan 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 baan.
Hadda Maxamed Carab, xalkaaga ugu dambeeyaan kaa rabaa, aabo.
Aniga waxaan ku baaqayaa in Soomaali gacmaha ay isqabsato, la heshiiyo, Siciid Cabdullaahi Deni la taageero. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland ee Master Sankuus saaxiibkay waa in la taageeraa madaxweynaha Puntland. Waxaan ku baaqayaa oo aan ku talinayaa doorashada soo socota ee Puntland, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, Qof aan Maxamuud Suleymaan ahayn in loo kaambin gareeya inuu soo baxaa, in cadaaladda ay dhaqaaqdaa.
Ka shaqee. Ka shaqee.
Maxamuud Suleymaan qof aan ahayn inuu yimaadaa.
Anna waa ka shaqaynaya, ka shaqee adna.
Oo koox baa qadka soo galay, waa in Reerow Xasan madaxweyne ay noqdaan oo Fahad Yaasiin madaxweyne uu noqdo ayaan ka shaqaynaynaa doorashada kale ama Faarax Cabdiqaadir. Dadka waa inay ka gudbaan Maxamuud Suleymaan Laandheera, waa in laga gudbaa inaad gacalis dhibaatadan Soomaaliya ka dhaafa.
Haye, waan ka shaqaynaynaa.
Ayaada umaasan tahay.
Faad Yaasiin, Faad Yaasiinna anugu garan maayo. Faad Yaasiin ma waa kee weye? Ma isaguna
Fahad Yaasiin waa taliyaha NISA, taliyaha NISA weeyaan. Fahad Yaasiin garan maayo, Fahad Yaasiin garan maayo.
Sharaf in adeer sharaf buu leeyahay ninkaasi. Anugu dadka amniga
Cabdiqaadir Boos waa lagu qabsay, waa lagu qasban yahay in la taageero. Wuxuu taageerahayay Asad Diyaano, mid la yidhaha Asad Diyaano, mataqaan Asad Diyaano?
Luuq la jiro dhan waa jeclahay, may fahamtay?
Asna Cusmaan Maxamuud oo aamiya.
Diyaanana maanta Asad Cusmaan Diyaano walaal waa wiil reer Puntland, waa wiil Reer Puntland sug adeer.
Waa wiil reer Puntland, Cusmaan Maxamuud ah. Laandheerayaasha mise horta waa laangaabta asiga?
Waa wiil sharaf leh, waa wiil Puntland wax soo taray.
Qolada laandheerayaasha waa laangaab.
Waa iga dul yuusaysaa, maxaan qaban karaa hadda?
Horta masilgaaba mise waa laandheere asiga? Waa qoladee?
Adeer gacal iyo haddana laandheeranimada agteeda kama ahan hadal kale. Annaga dhan baa wada laandheerayaala, may fahanti? Keligii laandheera maayo, wixii maanta soo sharaxnay baa wada laandheera.
Ha, may UK Maxamuud Suleymaan.
Adeer
Maxamuud Suleymaan miya?
Adeer isu gacaliye wuxuu rabaa.
Waa Cusmaan Maxamuud, waa Cusmaan Maxamuud. Qof baa commentiga ka soo qoray.
Ayaa isilowsiin karin.
Waa Cusmaan Maxamuud, ha, waa Cusmaan Maxamuud.
Isug baa Gacaliye Asad Cusmaan Diyaano qabiilkiisa ma garanayo, laakiin Asad Cusmaan Diyaano Puntland buu sharaf ku leeyahay. Reer Puntland oo dhan baa wada jecel. Aniga hadda kula hadlayaa jecel. Maxaan ku jecelahay? Waxaan
Macnaha waxaa ku jeclaatay ummadda uu laynayo. Fiiri, Asad Cabdullaahi Diyaano waxaa ku jeclaatay, fiiri, waa ninkii argagixisada dirirka ee qoorta dadka kala jiri jiray oo Digil iyo Mirifle oo dhan soo qaxiyey, oo Habargidir soo qaxiyey, oo Soomaali isaa qaxiyey, oo Dhulbahante qaxiyey, oo qof walba oo wadaad ah qaxiyey.
Maya, maya,
Intaasaa ku taageertay, intaasaa ku taageertay oo Maraykanka la shaqaynayo jaajuuska ah. Na beenta iska dhaaf inaad eryaro gacay. Maxaa ku taageertay? 10 sano jaajuus u ah, fiiri, 10 sano jaajuus u ah, maxaa ku taageertay? Mii sheegi kartaa?
Isug, isug adeer. Asad Cusmaan Diyaano wuxuu la diriraa ninka yar ee stupidka ee akhlaaqda daran ee ninka masaajidka ka soo baxaya madaxa ku dhufta, ninka yar ee
Waa jaajuus soomaa, waa jaajuus Maraykanka ku shaqeeya. Anaa kuu sheegaya.
Shaqaysanayo adigoo
Adigu waad baqaysaa. Waa jaajuus, jaajuus.
Waa nin loo baahnaa waqti.
War Asad Cabdullaahi Diyaano waa jaajuus argagixisada dir ah, nimanka garkale oo qoorta ka jira. War wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku qasbaysaa hadda inaan macaayo yaan caynin iga dhaaf waale macaan.
War cay cay, war afkaaga ku hadalniyo, afkaaga ku hadal.
Aniga nin xur baan ahay, Ilaah baa afkaan isiiyey.
Dhibaato u geysta ii sheeg.
War argagixisada dir waa 20 sano hogaaminaya urur aan ogahay oo adduunka magac weyn ku leh oo ka tirsanaa.
Bawa ma argagixisadaa tahay? Maxaa Asad u caaysa?
War wax la yidhaha argagixisa ma jiraan, waa been.
2016 baa ugu dambaysay Asad Cusmaan Diyaano.
War waa been, wax argagixisada yidhaha ma jiraan. Fiiri, fiiri, war waa been. Soomaalida lagu baabi'iyaa waxaas. Fiiri, qabiilada yar yara argagixisa ah waa been. Nin Maxamuud Suleymaan oo argagixisa weligaa aragtay? Waraa ummadda beenta ka dhaaf, munaafiqnimada ka dhaaf, Ilaahay ka baq.
Ow haya hadalkaan
Fiiri, argagixiso waxaa la yidhahdaa qabiilada yar yar. Argagixiso, argagixiso, argagixisada la dagaalan jiray argagixisada. Waryaa beenta igala tag. Cali Suleymaan argagixiso ka ah Puntland. Cali Suleymaan argagixisada la sheegay waa Cali Suleymaan.
Dee xumaan baa iga raadinaysaa adarka Cali, waana xumaadsan karaa wax kasta. Cali Saleymaan maanta afkaa kusoo celcelin. Cali Saleymaanka ay sheegaysa adeer Puntland inay maanta dad tahay Puntland ilaa iyo 98 ayagaa dad ka dhigayay, soma ogidna rag ganacsataa.
Maxaa madaxweyne u siin weyseen marka? Maxaa madaxweyne u siin weyseen?
Ayagaa ugu badan adeer. Ha ku luq.
Maxaad madaxweyne u siin weyseen?
Ixtiraama ku ixtiraamay fahmi weydii ninka Tahayna ninka cagaha.
Hadda maxaa madaxweyne u siin weyseen marka? Aniga waxaan ku weydiiyey maxaad madaxweyne u siin weyseen, waa intaas bis.
Madaxweynaha hadda walaala Ilaahay baa qoray, macnaa qor uniyow yaa Ilaahay yaqaan. Imisano maanta lacag haysto Jabiya oo ka mida milyoneerada reer Puntland maanta ma waayo codad lacagta adduunka.
Jabiya waa Dhulbahanta, iska dhaaf.
Ma yahay bilyoneer weliba?
Dhulbahanta Dhulbahantinimo ku waaye.
Bilyaneer ma maraya garab fiican.
Waa dhulbahantinimo ku waaye.
Ma Waaye walaal, ninka aqoon-yahanka ee professorka ee reer Puntland ahaayo weligii aan Puntland imaan ee milyoneerka ee haddana juwaanada lacagta watay Puntland maanta hal cod ma ka waaye. Ina adeer iga daa gacal iyo xangarafta iyo hadallada kulkulla ay igu soo tuuraysid. Kursigaa cidna uma xirna ee xiniyo iyo ragnimaa la isku dhaafay. Faarax Cali Shira Cali Saleebaanka maanta dhan u doodaysid uu ahaa bahalkii madax musharax u ahaa iyo Gallan. Gallan maalintii xabaddu Puntland ka bilaabatay ciidamadiisu la soo baxay, waa ogey siduu Puntland ugu dhimanaya, waad ogey. Faarax Cali Shire shantii sane ee Faroole haystay waa ninka keliya maanta Faroole wuxuu ku faano sabab u ahaa. Waa ninka wasiirka maaliyaddu ahaaye saa ciidamada u fangaranaya. Adeer wixii ciidan dhisa, wixii ciidanka sharaftooda iyo inay ciidamadu jiraan yaqaano dhan waan jecla. That's why Asad Cusmaan Diyaano.
War Jibiye muxuu ku waayey? Jibiye Dhulbaanta ahaanu ku waayey soo maa?
Kee ku waaye Jabiya? Ma dareerkii baa daada kala garanay, maxaa hal reer uga doodaa
Jibiye waa Cusmaan Maxamuud, iga dhaaf. Ninka Dhulbaantay dowladda wadataa lilaa ii sheeg magaciisa lacagta haystay.
Kee weye walaa? Ma garanayo.
Ninka Lacagta haysto Dhulbaantaha ah, musharaxa ah.
Ma garanayo, ma professorkii miya?
Adiga maanta lan ima jawaabayso, waxay leedahay Cali Saleebaan saan buu ahaa iyo hebelow saan buu ahaa baa leedahay. War aniga waxaan ku weydiiyey macnaha Ilaahay mu wuxuu u qoray Maxamuud Saleebaan bis inay madaxweyne noqdaan? Ma Ilaahay ka ban sheegaysaa? Ilaahay maa ka baqday?
Ilaahay cidna uma qorin kursigaan, hal reerana uma goyn. Kowdheh, kursigaan ummadda dhan ba ka wada dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ka wada dhexeeya.
Haye.
Ninkii Ilaahay u qoro uurka hooyadii isagoo ku jira baa fadhiisanaya. Faroole oo aad ogeyd shantii sane ee Puntland si uga shaqaynaya ummadda reer Puntland midnimadooda, horumarkooda, suu Puntland wax u taraayay, hal cod baa looga guulaystay. Cid qaylisa iyo cid caatiri ma lahayn. Number one baa ka ahaa, anugu dadkii Faroole taageersanaa baan ka mid ahaa. Gaasna number one baa u ahaa dadkii taageeray. Haddaan kuu sheegaya, may fahanti? Cali iyo Ciise iyo Cabdina anugu ma kala aqaanin. Ummadda reer Puntland waa hal, annagu hal baan nahay, ummadda dhan baan waxaanu ku midowna ummadda uga horreynaba waa halkaas.
Cali iyo Cumar iyo Cusmaan ma kala taqaanin, waa sax, waa dad walaalaha saddexdooda. Waa sax.
Wiilka awdooda se Cali Saleebaan, wiilka Maxamuud Saleebaan wuxuu aaminsan yahay inuu Puntlander yahay. Car hadda soo qaba, car Shiina Culay maanta soo meesha kama mid ahaan dadka Facebooka ugu saamaynta badan oo ugu dhaqdhaqda badan, ugu faanka badan, ugu qaraacda badan.
War waa Warsangeli, waa Warsangeli, waa Warsangeli, Warsangeli waa iska Warsangeli.
Wuxuu aaminsan yahay midnimada ummadda reer Puntland. Waa inta keliyaan kaaga horreeya niyow.
Dadkaas waa sixirteen, dhegeyso walaali macaan. Aniga hadda midaan kusoo gabagabeynaya, fiiri, aan iscafino, cabdi musaamax. Waxaan rabaa inaan kuu sheego cadaaladda aan ka shaqayno, cadaaladdaana deeqda, Soomaalida kalena wax u ogolaada.
Cadaaladaan shaqaynaa, qabiilka meel baan iska dhigaynaa, ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahayn baan ka shaqaynayaa.
War qabiilka meel lama dhigayo, qabiilka inta Maxamuud Saleebaan uu joogo wallahi qabiilka dhaafinine.
Wiil wariyaa baa tahay oo sharaf leh, Finland ku waari maysid, aa ka soo noqonaysaa, Soomaaliya aa imaanaysaa, alla isku baahanaya. Adiga qudhaadaa beri kamaan dhalinyaro u baahanaya, adiga qudhaadaa garab u baahanaya. In adeero qabiilka intaan meel iska soo dhigno, wixiina soo maro dhan aanu isku dhaafno, aan ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqeyno.
War ani xildhibaan aan naqanaya, reerkaygaana xildhibaan u naqanaya, haddaan kuu sheegaya, iga qor maanta. Ani fiiri, xildhibaan baan naqanaya, Maxamuud Saleebaanna xildhibaannimo kama rabo, Soomaali kalena xildhibaannimo kama rabo, aniga reerkayga xildhibaan u naqanaya, haddaan kuu sheegaya doorashada soo socota, ma fahmaysaa?
Xildhibaan baad noqonaysaa sharaf leh.
Laakiin cadaalad darada dhaafa Maxamuud Saleebaan oo intaasaa idin leeyahay bis.
Hadda maxaa kaa galay marka Maxamuud Salmaan? Haddaa leedahay reerihiina u noqon maayo, maxaa marka ugu noqonaysaa reeraha iyaga?
Hadda Soomaaliya wax kala dhexaysaa Maxamuud Saleebaan, soo Soomaali wax kalama dhexayso. Maxamuud Saleebaan beritu soo madaxweyne ma naqanayaan Soomaaliya, soo cadaalad daradan ma samaynayaan, soo sidii Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto uu sameeyey ma jeerteen Maxamuud Saleebaan oo dhan soo xamar kuma soo aruurinayo, soo kuwa la mid ah dadla iyo kuwaan arkay kuwa la mid ah soo Xamar ma imaanayaan, soo ma boowayaan.
Soomaaliya waaba kasoo dhamaatay reerayagu soo wareego oo dhan baba. Soomaaliya ba waa kasoo xirmatay. Inuu dadka ka dambe, inuu dadka ka dambeeyo maantaan ogaaday aan.
Inaad argacas cadaalad darada joojiyo, waa intaas idin leeyahay. Inaad wax xun maaha waxaan ku leeyahay aniga walaala gacas intaas waa bis.
Anigu reer Puntlandna waa jeclaa, naag reer Puntland ahay.
War cadaaladana deeqdo, war Soomaalinimo ma rabtaa? Soomaalinimahana deeqdo.
Naadeerow gacaliyow dhiikar ha igu ridin, wallaahi bilaahi caqligaa igu yaraada haddaan hadlay.
Puntland iska dhaafa, soomaalinimahana deeqdo.
Dhegeyso, hadalka badan waa necbahay.
Inaad argacas soomaalinimo ma rabtaa adi? Hal su'aal, soomaalinimo ma rabtaa?
Soomaalinimadu waaba waxaan aaminsanahay baba.
Soomaalinimahana deeqdo.
Aaroona aaroonahay anigu, aan adoo kale ma ihi, adhowahay teeda kale.
Soomaalinimada ha waarto, qarannimada ha waarto, dowladnimada ha waarto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya inta dhibaysa Ilaahay ha jibiyo.
Soomaaliya ha noolaato, ilaahayna hal mida ha ka dhigo, ummadda quluubtoodana Allaha isku furo.
Haddaba kaas hadiidin aamiin dheh.
Maxamuud Carab Allaha soo hanuuniyo, Ilaahay qabyaaladii qurunka ka saaro.
Soomaaliya inta dhibaysa Ilaahay ha jibiyo.
Ilaahay Maxamuud Carab iyo dhallinyarada kalena ha dareensiiyo Soomaaliya inay hormartay oo qabiil iyo qurun iyo dhaqdhaq iyo jacaaf iyo anaa laandheera iyo anaa keenay laga soo gudbay. Ilaahay dhagahaagaa ku shubo in adeer.
War aniga laandheere mihi, adaa laandheernimo sheegtay Maxamuud Suleymaanow, adaa laandheernimo sheegtay.
Soomaaliya waa mid, waa la midaynayaa diintii iyo markay ku midoobi lahaayeenna falkeedii bay hayaan.
Ilaahay laandheernimada ha kaa saaro, Ilaahay xaqaa kugu soo dugo.
Salla calee.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey Ilahay inuu xaqa idin tuso bis.
Anigu reeraha igu duwaysa kama dhalan, laakiin
Adi Carab Saalax baa tahay, waan ku ogahay Carab Saalax Ciise Maxamuud la soo koraa tahay. Waa ku salaamaya, raalli noq inaa gacliso. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
adeer ummadda Soomaaliyeed midnimadooda aan ka shaqaynay.
Aadaan u mahadsan tahay waqtigaaga.
Salaamo khayr baan ku rajaynaya.
Thank you, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Thank you, thank you, adaa mahadsan tahay.
Ay, thank you, aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you, thank you.
Haye bowgacali, mahadsan. Maxamuud Carab wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aan aadka u jeclahay ee reer Puntland. Calaashaan waxaan ka wadaa, Maxamuud Carab wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aan aadka u jeclahay ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Haddana waa qof codkara oo howlkara oo dhalinyaro ah oo maanta codkiisu shaqaynayo, laakiin waxaa xoogaa isdaba martay qabyaaladii iyo siyaasadii. Siyaasaddan qabyaalad maba lahan badee, saaxiib joogtaana ma lahan. Hadba ka aragtid baa loo dhowl cadeeyaa, laga gudbaa. Carab, aad baan ku salaamaya, waqtiga ay la wadaagtana kaaga mahad celinaya. Ay xijiye aw hal kelmadu iga dhagaystayna ma jirin. Ummaddii reer Puntlandna walaalkay Maxamuud Carab waa isku soo jeediyey. Hadda laga bilaabana ummadihiibu intuu isku soo jeediyey hadda qof walba dhinaciisa ka caroonaya. Salla calee. Ilaahay inaga dhan bal horta xaqa hana fahansiiyo, qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qodqodnaanta Ilaahay hanaga wada saaro. Wallaahi aad baan uga xumahay qof dhalinyaro ahoo Xilligii 2016-kiina indhihiisu shan ahaayeen, xilligaa maanta la jooga 19-kana indhihiisu shan yihiin oo qabyaalad ku dhaqmaya. Xitaa dadku waa waantoobaan, ma yaqaanaan miya? Alla waantoobaa, xasanaan laga tagaa, teeda kale waa la isku calool furnaadaa. Hal qof oo reerkiina laga dilay weligaa lama saarnaado, iyo hal qof oo reerkiina laga faraxumeeyo dhibaato loo geystay. May fahanteen? Qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta xaggaa ku jira, kun iyo xoogaagaa qof ay daawanaya, qof walba oo meeshaa ku jira waxbuu tabanayaa, reerhood waxbay tabanayaan, cidna ma kaafin karto. May fahantee? Cabdiqaadir Booska, Cabdiqaadir Booska, okay. Cidna ma kaafin karto ummadda. Ciidow walaal, waan kusoo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Wareedha inaan
Wareedha inaan hadlaan rabay, laakiin hadalkiiba haleeli waayaane.
Codkaaga igu soo
Codkaaga igu soo laalaabanaya, bal iska xir.
Hadda may maqashaa?
Samiicadda xidhnaada.
Codkaa igu laalaabanaya.
Codkaa igu laalaabanaya.
Hadda may maqashaa?
Waxaa ku maqlaya.
Codkay kugu soo laabanaya weli.
Haa, wuu igu soo
Haa, wuu igu soo laabanaya, laakiin iska hadal.
Ku dheeraan maaye, waxaan ku yidhi.
Horta Cabdiqaadir
Horta Cabdiqaadir Booska, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, ku dheeraan
Waan ku ogahay xoogaha siyaasiyiinta xanaaqsan raggii lagu jeediyey baad ka mid ahayd.
Aasiyay.
Waxaan rajaynayaa
Waxaan rajaynayaa qudhaadu banaadan cidna isku dirin, bal xoogaa yaraa ii gaabiso.
xoogaa yaraa Doona dhownaadee.
Soona dhownadeerow.
Dadkaa la hadlaya waxa yidhi, waxaan ku yidhi. Waxa yidhi.
Okay.
Waxaan rabaa shacabka Puntland horta inaan uga mahad celiyo dadaalkii ay muujiyeen maanta. Idriis Cabdiqaadir oo soo dhawow, dadaalkii ay muujiyeen maanta oo ahayd in ay doortaan qofka ay rabeen, horta waa ugu hambalyeena, qofkuu doono ha noqdo, qof qeyb qaban Allah. Waxay kaloo sameeyeen codsigii xalay aan u gudbiyey oo ahaa Asad Diyaano il gaara ku fiirsha, waktigaa hiiliye maahane ama ka hiiliyey maahane, way sameeyeen, baaqaa u diray. Alxamdulilah, maasha Allah. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay sharafaad leedihiin. Waxaa soo haray Jabiye in la doorto. Haddii Jabiye laga tegey, ama ha soo baxo Deni, ama Asad Diyaano ha soo baxo, ama Gaas ha soo baxo, Jabiye waxa uu yahay annagaa naqaano. Puntland banaankeeda xanta looga xanto waxaa soo dirsataa la yidhi qoladii Nabad iyo Nolol. Markaa dadka Puntland
Nabad iyo nolol maxaa anaga u gaara inaadeer? Haddii lacalla macalaa soo dirsadan haddaan caddayn karna anagu, laakiin nabad iyo nolol Soomaaliyeed ku ahayn.
Waa kuu sheegaa sababta, fiiri. Sababta oo Puntland aysan loogu rabin qof Nabad iyo Nolol ka socdaan kuu sharaxa asi.
Okay.
Puntland ugu yaraan waa afar gobol oo hal madaxweyne ka taliyo, oo hal jarnaal ka taliyo, oo hal beliis ka shaqeeyo, oo amni.
Igu soo celi inaadeer, igu soo celi. Maxaa tiri? Puntland maxay tahay baa tiri?
Puntland waa dhowr gobol oo hal madaxweyne uu ka taliyo, amarkiis ka
Sagaal gobol weeye. Afar gobol baan mooday inaad tiri.
Ya.
Sagaal gobol weeye inaadeer.
Sagaal gobol weeye inaan
Sagaalkaba ka soo qabo, sagaal Soomaaliya dhame ka soo qabo sagaalka xataa.
Sagaal
Waxba.
Sagaal gobol weeye.
Haye.
Anyway, waxaan rabaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo ilaa Qardho ilaa Garowe amarka Cabdiweli Gaas ma ka shaqeynaya mise ma ka shaqeynayn?
Cabdiweli Maxamed Cali
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka shaqeynaya madaxweynihii dalka uusan ahayn.
Daqiiqadii la soo dhaafay.
Daqiiqadii lasoo dhaafay.
Sidee nin 4 kilomitir oo Maka Almukarama keliya ka taliya sidoo Puntland wax ugu darsan karaa oo intaasoo gobol ah? Caqliga ha shaqeeya dee nin magaaladiisa.
Aaxiniyo taabasha inaad argacaliyo inaad intaad aniga meesha soo geshid inaad dhahdid Maka Almukarama ninka taliya, Maka Almukarama qofka taliya garan maayo. Hadaa uladan leedahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Aniga Aasiya, aniga fikirkayga xor u ah.
Ku jirto oo dhan.
Aasiya, aniga fikirkayga xor u ah, kaaga ma aha inaan kugu yeela.
Dhegeysanaya, way hadli kartaa, waana mahadsan tahay.
Adiga waqtigaada dhegeyso, mar kaagaan ku siinaynaa annaga. Madaxweyne Farmaajo Wardhiigley ayay madaxtooyada Soomaaliya ku taallaa. Maalin kastana guddoomiye waaxyada lagu dilaa. Degmada Wardhiigley amnigeeda nin sugi waayey miyaa Puntland wax ku darsan kara, faragelin ku samayn kara? Naasi ma aqbalayno taas, taas ma aqbalayno. Shacabka Puntland ma aqbalayaan. Maantane waaba dadka Deni doorto oo Damujadiid ka tirsanaa doorto, waa hadday rabaan Jabiya dooran lahaayeen, ma yeelayaan shacabka. Haddaa adii Maxamed Carab waa kuma ninkaas? Waa nin Cusmaan Maxamuud ah, Asad Diyaano oo bahdir ah. Ninkan waa bah dhulbahanta waaye. Hortaas unaa u kala fahantaan ninka hadda la doorta Deni, taasna waa dhankii qabiilkii. Ma garateen?
Haye.
Marka aniga Deni hadda maadaama uu iga raayay anoo Asad Diyaano watay, Asad Diyaano nin walaalkeeya, nin saaxiibkeeya, nin murashax oo taageersanaa. Denina sidoo kale xushmad iyo sharafa u haya, hala shaqeeya dadka Puntland maadaama danahooda garteen. Qofkee doortaan anigu waa guul ah u arkaa, waana taageersanaya Deni. Intaasaan usoo gala meesha.
Ciid Cabdulaahi Boos, horta waa mahadsan tahay.
Ciid Cabdulaahi Deni
Ciid Cabdulaahi Deni sidoo kale anaguna waa hambalyeynaya
Annaga
shakhsiyaadka carabaatayna aad baan uga xumahay iyaga qudhooda dee
shakhsiyaadka carabaatayna aad baan uga xumahay iyaga qudhooda dee irbad ka gudub.
Kuwii hore oo talin jiray iyo kuwa hadda talinayana markaan muqaranaya ma awoodna inaan dhahno.
Kuwii hore talin jiray kuwa markaan qoranay wajigeeda kula jeedno ma awoodna inaan dhahno.
Shantii afartii sano ka horeysay ragga hadda talada hayana waa taageersaneen oo u sacabinayna, waa ogeyn dee haddaan qabyaaladna inkastoo ay ahayd sanadkan qabyaalsanadaadkan qabyaaladda batay Kowdhe.
Shantii afartii sano ka horeysay ragga hadda talada hayana waa taageersaneen oo u sacabinayna, waa ogeyn haddaan qabyaalada inkastoo ay ahayd sanadkan qabyaalada batay.
Qabyaalada ka hortaysa maxay tahay?
Waa
Qabyaalada Soomaaliya ku dhisan, Aasiya, qabyaalada ka hortaysa maxay tahay?
Isugada walaal, qabyaalad iyo qurun iyo isku dirnima xagga igaga muuqata inaad dhahdid shaksi Puntlandada hebel baa watay.
isu wada walaala qabyaalad iyo qurun iyo isku dirnima xagga iga muuqata inaad dhahdid shaksi Puntlandada hebel baa watay.
Waxaan kan hadda maanta fadhiya cid watana ma yaqaan, ma fahamtay?
Waxaan ka hadda maanta fadhi cid watay ma yaqaan, ma fahantay?
Dad badan
Feere.
Dad badan waxaan ku waa siyaasad, waa la isgarab siiyaa.
waxaan bo waa siyaasad, waa la isgarab siiyaa.
Ka xishoonay Aasiya.
Inaa marka qof lagu riixa boo foolxumaan u arkaa anugu.
Inaa marka qof lagu riixa foolxumaan arkaa anugu.
Aasiya, waxaa jira.
Teeda kale Jabiya hadda waxaad ku carabaabaysaa oo leedahay marka aan okay aan ku yeera hadalkaaga.
Teeda kale jabiya hadda waxaad ku xarbaabaysaa oo leedahay markaan ku yara hadalkaaga.
Jabiya waxaa tiri raggaasaa soo dirsaday, soo maaha?
Jabiya waxaa tiri raggaasa soo dhisay, soo maaha?
Jabiya nin reer Puntland weeye, waa nin aqoonsan Puntland tahay, waa nin ummadda reer Puntland wax badan taray, waa nin aan 30 sano oo dambe, 30 maxay tahay, inuu wax taray Puntland.
Jabiya nin reer Puntland weeye, waa nin aqoonsan Puntland tahay, waa.
Lacagtiisii iyo kharashkiisii iskaga baxa dee booso, ila runta ma qaadan kartide. Inaa inta aad meeshii soo fushid aad shakhsiyaad carabaabta foolxuma ila tahay inaad argacali hadba ki imaada u qosolo u dhoola caddee yaa badana. Teedaga anu markaan idin leeyahay reer Puntland oo dad isku duuba noqdo waa sidaas oo kale. Laba nool ilma adeer oo midna guulaystay midna guuldaraystay, oo aysan wax guuldaraystayba aysan jirin, ay wada guulaysteen, alloo kala hilinaya. Cabdulqaadir Booska ashkhaastan aadka u jecel oo Facebooka joogu ka mid yahay. Waa ku salaamayaa Booso in adeer gacali. Wax walba hadalkaaga ahna dib baan ka dhagaysan doonaa inta yara hadda kaa maqnaa. Farxad bayna ii tahay inaad lifekaas igala qayb qaadato, waadna mahadsan tahay. Ciid aawe? Ciid baan u baahnaay. Cabdulqaadir Booska in adeerow, weli waan u jeedaa qoromooyinkaaga. Qofka aa wadatid waxaa taageeraysa Asad Cismaan Diyaano. Anigu 30-ka nin oo meeshaas kusoo sharaxay, 30-ka ninba waa wada watay, ma jirin shaksi aan gaar u watay. Waa kugula qabay fikirka ah Asad Cismaan Diyaano in Puntland loo dhiibo, haddaan ku leeyahay. Laakiin waxaan diidayaa xoogaa carabaabka qaarkood, walaalow, way ila foolxun tahay ay. Laakiin Puntland wiilasha waa wiila reewada Puntland, kii guulaysta waa kii kale, waa isku wada garab, waxba ma kala ahaan ummad Soomaaliyeed. Dee haddii Soomaaliya Ilaahay haddeer jar ka tuurayna, Ilaahay ba waa noo badbaadiyey Soomaaliya. Haddii aad idinku hadda u aragtaan Soomaaliya inay hore u socotayna, dee halkay joogto meel ka sarraysaan u rajaynaynaa. Laakiin xoogaa ilama roonayn in carab aan carabaabno ashkhaas haddaba aan dee agtayada aanba jooginbaba sooma dhihi karo. Cabdiqaadir Booska, teeda kale Asad Diyaana haddii aad wadato taageeraysay Siciid Cabdilaahi Deni, Asad Diyaana waa laba wiil oo isku garab ah. Puntland waad imaanaysaa, waa lagugu soo dhaweynayaa, garabka yagaa tahay, waa ku jecelnahay. Waxaan aaminsanahay adoo kale haddii Puntland ay hesho xitaa in Puntland horey u soconayso. Laakiin Ilaahay quluubtayada bal Soomaalinimada ha ku mideeyo. Aad baan kuu jeclahay wallaahi bilaah. Cabdilaahi Shifow, aan ku faraxsanahay inaad soo fushid live-kaan adeer oo aad igala qayb qaadato adoo wiil reer Puntland. Soo dhawow, laba wiil baa kaa horeeyey, labada wiilba ummadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed sibay waa taagayeen. Cabdulqaadir Boosko caan aad taqaanid iyo Carab.
Iyo Carab waa arkay, Waa arkay walaashay.
Adigana soo dhawow baan kuleeyahay, balan arko meesha reer Puntland
Aad baan kuu salaamayaa dhammaan asxaabta iyo adigaba, aad baan ii salaamaya Aasiyo. Inaan kaala qayb qaatana aad baan ugu faraxsanahay walaashay qaali. Waxaa ka dhacday doorasho xaq ah, doorasho aan ku faraxsannahay dhammaanteen, aan ku faraxsannahay intii soo baxday iyo intii soo istaagtay kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad intaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma garatay?
Sax sax, waa kula socdaa Shifo inaad.
Anigoo cidna micnaha mataqaanaa hadda aanan maageynin, laakiin aan qabiilna sheegaynin, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada reer koonfureed ee hadda ay ka mid yihiin Carab si ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed baa hebel wadata. Dowladda Soomaaliyeed haddaan anaga aana hoos tegin, Soomaali see loo midaynaya? See isku raacaysaa? Qofkaan Soomaali baa wata haddii la dhaho, dowladda Soomaaliyeed bay ka socotaa. Dee dhalinyarada haddii sida ay ku hadlayso, marka maxaa xal noqonaya weeye? Dowladda Soomaaliyeed inaan u hoggaansano, in Muqdisho noogala taliya, annagaa ku qanacsan, annagaa reer Puntland, annagaa Maxamuud Suleymaan, ma garat?
Saxiix.
Waa magaalo Soomaaliyeed. Marka fuquuqa
Kusoo gaarsiinaysaa weeye awoodeeda iyo quwadeeda.
Aad iyo aad xuquuqa marka ka dhex socda ee Muqdisho ee waxa weeye dowladda lagu kacay ee dowladda macnaha mataqaanaa hadda loo sameynayo mooshin, annaga waxa weye midaan ku qanacsannahay ma haddaan reer Puntland nahay. Annaga waxaa ogolnahay midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaaliya in israacna ogolnahay, laakiin in dhalinyarada maanta social media ugu afdheereed ay dhahaan Puntland dadka maanta madaxa ka noqday waa dad Muqdisho laga soo diray, oo Muqdisho annaga waa caasimadeena, annagaana ku qanacsan, annagaana rabna, annagaana macnaha mataqaanaa wax kasta waxaan leenahay sama waa adeecan. Ma garatay Asiyoy?
Magaalo Soomaaliyeed weeye.
Haa, ma garatay? Marka waa u hambalyeynaya dhammaan, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacabka reer Puntland baa halkan fariin uga dirayaa. Dadkana waxaan leeyahay qabyaalad maaha maanta in lagu dhaqmo. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya inay israacdo. Maanta in la dhahaa mataqaanaa Puntland inay dhahaan waxaa laga soo diray madaxweynaha ninka ka noqday koonfur, waxa weeye annaga waxa weeye cidda aan dooran annagaa ku qanacsan, Farmaajo iyo Khayre annagaa ku qanacsan, dowladda Soomaaliyeed annagaa adeecsan. Marka waxaas yaana la soo gelin, yaana lala soo doonan. Waxaan ka yeelayna fariintaasna in shacabkayga loo gudbiyo ama Soomaali weyn loo gudbiyana raalli kama nihin, marnana qaadan mayno.
Asxaab baa codkayga ka cabanaysa, ma adeerayaan codkayga nima soo gaarin miyaa idinka maqlan karaa weyn baan ahay. Okay, wada Cabdilaahi.
Marka abay waxaa leeyahay dhalinyarada ha ka waantoobeen. Waa da macnaha mataqaanaa da'dii maanta waxa weeye mustaqbalka Soomaaliya beri sugu lahayd. Maanta ma aha wax kasta oo ku hadlaysid beri waxa weeye waxay noqonayaan recording, taariikhday gelayaan, ma fiicna. Soomaali way isku soo laabanaysaa, Soomaali way isku imaanaysaa, sidaan laguma jiraayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha ka waantoobaan waxyaalaha qaarkood ay social media u isticmaalayaan, inay dhahaan macnaha mataqaanaa dhama judiid waaye, dhama hebel waaye, dhama hebel waaye inay dhahaan. Waa Soomaali waa inay israacdaa. Soomaali inta kala maqan iyo inta joogta waa in la isku keenaa.
Walaal, dad shisheeyaa maaha, waa dad annaga nala mid ah. Teeda kale, dhalinyaro adinka oo badan oo dhalinyaro ah, haddii intaad midowdaan aad afkaartiina ku midaysaan hal magac, ma aha in ayaga dhooda la ataago oo yani dhibaato loo geysto, balo loo arko.
Aad iyo aad.
Waa dad walaalayaga ah, horumarka waddanka waa ka shaqaynayaan, hadda way ka shaqaynayaan, kudhooda waa in awoodooda la siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacabka reer Puntland ee hadda waxa weeye mudaharaadyada bixinaya ama mudaharaadyada sameynaya, waxaa laga yaabaa dad yaryar oo waxa weeye dana gaara leh inay mudaharaadyadaas ay ka dambeeyaan iyo ololahaas ay ka dambeeyaan, laakiin waa labada beri ee xamaasadda doorashada ee waddanka ay ku dhex jirto. Laba beri ka bacdi, saddex beri ka bacdi, Puntland sideedii bay noqonaysaa. Mudaharaadyo ma dhacayaan, ciidanka amniga wax walba sugaya. Maantana waxa weeye waxay ku qoran tahay ninkii madaxweyne ahaa Luxfan Maxamuudkii ku qorneyd. Annaga maana dooranin, baarlamaan baa doortay, baarlamaankan shacabkii matalayeen, wuuna noqday madaxweyne. Ciduu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, anigu laftigeega kuma qanacsaneen maanta inuu nin Maxamuud Suleymaan madaxweyne soo noqdo, laakiin waxaan waa wax qoran weeye, waa wax qoran weeye. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baan xukmiya, annagu ma xukmino, ma garateen? Marka waxaan leenahay waxa weeye wax walba siday ahayd bay ku noqonaysaa insha Allah billahi kariim. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Aasiyo, aad iyo aad baan kaaga hambalyeynaya soo qabashada ay soo qabatay walaashay aan ku faanaha tahay kaliya laaba ku salaamaya.
Waa mahadsantahay Buuqaali, Ilaaha ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Reer Puntland waa ku wada garanayaan Cabdullaahi Jifow.
Biidni illah baa dhammaanteen.
Jecel yihiin reer Puntland, abaal badan Puntland waa lagaaga hayaa. Qof qiimo le baa tahay, afkeeda qiimo kale. Waan rajaynayaa dhalinyaradii shantii sano ugu dambeysay baxdaad ka mid ahayd inaad soo noqoto toogadan, awooddaada iyo xiniyahaagana waa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u wada baahan. Insha Allah inaan aragno waan rajaynayaa waddanka dib ugu soo laabto.
Biidni illah.
Guulayso mar walba, cadow
Insha Allah baa macnaye.
Dhalinyarada maxaa u diiday inay hal mara qiraan oo dhahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa, dad Soomaaliyeed baan nahay? Intaas ma kari karaan? Wuu mahadsan yahay Cabdilaahi Jifo. Wallaahi reer Puntland waxaan u malaynayaa ina Jifo looga sheekayn maayo, dadkii xabadka usoo dhigtay buu ahaa dhulka Puntland magaceeda dadka maanta halkaa gaadhsiiyo ku jira. Puntland inay Al-Shabaab haweysan weyda iyo Alqaacida iyo qurun iyo bakti, Puntland in qabiil uu ka shaqayn waayo raggii kasoo horkajeedu ka mid ahaa Jifo. Waa rajaynayaa isagoo caafimaad qaba oo nabad qaba Ilaahay inuu dib noogu soo celiyo. Ragga aadka loo tabay buu ka mid yahay. Weliba aan ka xumay anugu maqnaashahay ka maqan yihiin Soomaaliya, ummadda reer Puntland dhammaantoodba. Gabdha soo qabaad leedihiin, gabdha maba arkee. Teeda kale dadka igu haya codka hagaaji, anuu iPhone ma gashanayo. Codkayga hadduusa idinku soo gaara ay maqashaan, hadduuna idinku soo gaarina salaamaat min kulli aafaat.
Qofka Garowa jooga wax ma fahmaayo kulahaa. Saa idinku iskaga hadla, waxba laydinka qaban maayo. Daqiiqadahaad hadlaysaan dulqaadkooda la yeelanayaa. Ciidow ma ku hayo in adeer, ciid baan rabay inaan soo qabto, ma hayo. Ha soo hadla ciid. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed bal ha isku mideeyo. Wallaahi waa xanuun haddii dhallinyaradii ayagii kala qodqodka siyaasaddan ay ku habaabayaan. War siyaasiyiintan waa siyaasiyiintiini, nin walba kartidiisuu ku gaaray, nin walba qabiil buu u ordaayaa, nin walba danihiisuu eeganayaa, kursigaan ugu fadhiyaa. Ma adeerayaalow yaan anagu iskugu xumaan qabyaalada iyo qurunka iyo waxaasna iska ilaawo. 2016 baa waxaa dhan la soo ilaaway. Salla calee inaad maanta idinkii qabyaalad kusii jirtaan, wallaahi bilaahi waa foolxumo aada u weyn weeyaan. Waa dayacantiidiin, badihii baad ku dhimanaysaan, dowladihii caalamkaa idin nacay oo idin karaahiyeystay qurunkiina iyo qabyaaladiina. Wallaahi bilaahi tallaahi qabiil maalimahan ka waantooba waxaa ka mid ahayd gibin ka mid a gibinada aan saaxiibada ahayn aa tahriibay, wuxuu tegay aw aa tahriibay oo wuxuu tegay Sweden miyad may wallaahi Talyaanigu jooga faraa looga qaaday. Gibinka wuxuu sameeyey aw yaa gibinkaan soo qaban lahaabaa meesha kuba jirinbaba. Axmed Sawaaj walaale ma kuu shaqaynayaa? Waan ku soo qabanayaaye. Gibinkaasi wuxuu sameeyey aw wuxuu yidhaahday isagoo igaga sheekeynaya qisada uu kala kulmay tahriibkan iyo waxa wuxuu wallaahi waxaan weligii qabyaalad wax igula dhaqmaaya iyo wax igu bahalkeenaya maan arag. Wiilashaas Soomaaliyeed ka mid ah buu ahaa. Maalin maalimaha ka mid ah isagoo ummadaha Soomaaliyeed wax u fududeeya, wax u kala furdaamiya, oo weliba reerkiisa keliya aan u shaqaynay, ummadaas Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ee mugga weyn wada wata asagoo u shaqaynaya bay waxay sameeyeen baa mid ka mid a ragguu soo garabsiiye ka daba shaqeeya. Markii la weydiiyo layidhi maxaa dhacay oo wiilka u faxshartay oo saa loogu wiilka xabsi buu mutaystay. Wiilashii u ordaayay wiilal reer Puntland, wiilal reer Galmudug ah, wiilal reer Waqooyi ah, wiilal reer Koonfur wada midaysan bay ahaayeen. Wuxuu ku leeyahay wiilashii ka mid ah wiilkii wuxuu ku leeyahay ku faanayaa, adeer gacali anuu reer hebel aan ahay, naagaan u keeno ku yidhi iisoo gudbi imoosi soo gudbin oo naagu yeeyihin areerkayaga haye ari dee marka maxaa haddii tayda laga qabanayn tiisa muxuu igu samaynaya? Hadda waa qofkii ummadda Soomaaliyeed sidaa ku midaynayay ya. Markaasaa rajo laga qabaa, markaasaa rajo laga qabaa. Cabdirasaaq Daahir aa ku qabanaya bow. Markaasaa rajo laga qabaa ummaddii Soomaaliyeed. Anigu wallahi waxaan isdhahaya ummadda Soomaaliyeed hadday rafaad arkeen oo dagaal arkeen oo wiil walba awowihiis shanaad inuu dhibaato iyo rafaad aabihiina kusoo koriyey awowihiina ku dhintay haddii ogyahay oo dareemayo, wallahi Soomaali waa midoobaysaa baan isdhahay qarnigan la joogo. Waxaan isdhahay oo kale haddiiba wiilashii baddi ku go'een oo ayagii qurbihii rafaad ku muteen oo wada ooyayaan oo Ilaahu yaana soo celiya leeyihiin, oo kii macalaa cayrta usoo dhacda uu sharcigii la'yahay oo maanta awoodu ku yimaado doorashada Puntland macalaa uu la'yahay kii Puntlander ah, in maanta wallaahi qabiil aad halkaa ka gaadhaan foolxumayba aniga ila tahay. Sida bataatan total mita aa laga gudbayba qabiil iyo waxaa iyo in hebel iyo keer hebel. Siyaasiga ina adeerkaaya oo qabqablaha ah oo foosha xun oo idabta daran oo burburka ummadda Soomaaliyeed ka talinaya lama taageero. Siyaasiga ina adeerkaaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayana mahadsanid baa la dhahaa, la isma kurbeeyo ina adeer gacaliye. May fahanteen? Kurbada iyo kadeedkaba iska daaya, baasha dhinac idinka soo qabataa looga qoslaa. Siyaasaddaana sidaasa midaa shalay xisbi ku arkaysa ma maanta kale xisbi kale kasoo muuqanaya. Ma ahan inaad markaas caydaan, mudaharaadaan, ceebaysataan, dhaqan xumo kula dhaqantaan. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbiyadooda bal waa ha isku soo jeediyo. Anuu garan maayo goor ay isku soo jeesanayaan dhallinyarada isoo qabtaleen qabanayn dee garan maayo aan.
Yaale gacal saasiya waa ku salaamay.
Soo dhawobo macaan.
Baayo waa soo waan dhawaay. New kaale gaban baan ogaayay gibintuna maxay ahayd? Maanta waa garan waay inaan ku weydiiyaan rabay. Gibin baad maanta gidayso gibin. Wax bariiska lagu daraan moodayay wallaahi billaah. Oo macaan. Gibin kulaha. Allah.
Adiga ku dhacda gabna Axmed Sawaaj kuma soo qaban kara inaad waa ku soo qabtay igama qabanaysid.
Soo qabtay igama Aa kugu soo celinaya Cabdirasaaq markuu ka dego.
Aa kugu soo celinaya. Ii dulqaado marka.
Ii dulqaado marka.
Sax ku soco.
Ariwad heedha bal.
Arrimood heedha bal.
Adiguna reer waqooyi baa ku faraxsanahay.
Dadkii xanuunsanayay oo dhan baad maanta soo
Ugu saameynta badnaa social media inay meesheeda maanta ka dhex hadlayaan.
Dadkii ugu saameynta badnaa social media inay meesheeda maanta ka dhex hadlayaan.
Hadduu Boos ahaan lahaa, hadduu Carab ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa ninkii la oranayay Cabdilaahi Jafo Puntlander ah, haddii adigu aad ahaan lahayd bal adna fikirkaagaan arkayn adeero, inkastoo wiil reer Booramaata oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kugu weyn tahay.
Hadduu Boos ahaan hadduu Carab ahaan
Aasiyay waxa weeye horta reer Puntland hambalyaan leeyahay dhammaan reer Puntland. Hadda mid Puntland ay la joogo waa dashishoos
Ummadda reer Soomaaliyeed baan hambalyo leenahay.
Laakiin reer Puntland waa reer Puntland Reer Puntland hambalyaan leeyahay, dhammaan asxaabta reer Puntland hambalyaan leeyahay. Inkastoo doorashada dadka kasoo qayb galay meelaha 300 iyo wax iska ahaayeen, musharaxiintu badnaayeen, haddana wallaahi midkii daynii qalbi waa doorateen baan u malaynaya, ma garateen?
Midkii ummadda Soomaaliyeed hagaajiyana Eebaha ka dhigo.
Dhammaanteen walaalahay reer Puntland waxaan leeyahay adhibaayo ba'a bari laga raysay, baasta suugale, bariis caana leh. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Siciidanina waxaan leeyahay, inkastoo anuu horta waxa taageeraya, anuu runta markaas ka sheego, odaygii waxa taageerayay Dhulbahantee Cali Siciid, muxuu ahaa odaygii doktorkan taageerayay, laakiin waxa weeye doktorkii waa laga dulguurayoo Nin dani
Dhib male. Puntland markay isbitaallo iyo xarumo caafimaad u baahato waan keenaynaa dad badan oo doctoorka oo kale.
Nin dani la idhaa iyo nin garaash la idhaa iyo waa soo baxay oo cami iyo gaas nii bedelay. Nin meesha waxaa keliya ka waxay dadku wada naanays bay haayeen. Waxa kaga yaabay waa dani, garaash, waa gaas, waa Faroole, waa Diyaano.
Waa dhoobo.
Waa ya.
Waa dhoobo daareed ama dhoobo daarood ku dhaho.
Waa Waa wixii kale sheeg maxay? Wallaahi naanays baan ka daalay. Wax la wixii la tirinayayba naanays waa qawdhan kii tartamaya, xataa ku-xigeen ku tartamaya qawdhan baa xataa loola jira mogta, qawdhankii bay ka boodeen reer waqooyi mooday. Ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay waa idinka horta waan salaamayaa dhammaantiin, laakiin waxa weeyaan dee midnimada Soomaaliyeed walaalayaal ha laga shaqeeyo. Baasha waxa weeye arrimaha inta la dhaha haddana yaa baasha laga sii jeedinaya. Midnimada Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meelna ma kala tegeyso. Etoobiya iyo Eritrea intaasoo sano soconayo axmaar isla habaa maanta heshiis.
Ma yaqaanaan Soomaalidu in adeer wixii waa laga gudbay, ma yaqaanaan halka cidladana haystaa taasa. Wixii shalay baan taagannahay.
Dadka wareerinaya waxa weeye dadka wareerinaya dadka Waalay.
Wixii shalayto adiga maanta cid kaaga dhib badneed ma jirin. Dhibaatadiisu
Dadka wareerinaya waalay waxa weeyaan hadda ku yaroo adna dhaweyd soo qabato oo Cabdiqaadir Hebel la dhahayo, Xasan Sheekh baa ayaa garabeesha kusoo ku keenay Turkiga oo ardaydii Turkiga la keenay buu wuu soo cararay maanta dhan dad buu caaya.
Cabdulqaadir Booska fikirkiisa dee tixgelin gaar uu leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh
Haddaan dhahno qabiil baan u doodayna ama qabiil baan dood la gaarnaa, inaadeer ilaah baan cadaabaye.
Xasan Sheekh shalay marka
Waa teeda kale dee haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnaa cid lagu taageerayo, cid Xasan Sheekh Maxamuud naga jecleyd ma jirin Soomaali. Sababta madaxweynaha anagu ahaa amuu naga go'ayaa hadda soo dhihi mayno madaxweynaha iyagii buu ahaa. So adigu hadda ma qirsanin madaxweynahaagi mar soo noqday.
Waa sax.
Kaama go'ayo. Horta sidaada shantaada afarood ma ujeedaa? Haddaysan kaa go'ayn iskuma mashquuliyo. Armay faryadaa go'aysaa maanta aleeda afar sax ku qabsanay ah maya. Marka runta ha la isku sheego, diyaaradda waxaan iska dhigna. Teeda kale Soomaalidu waxayse aqoonbaba waxaan waa laga gudbo, waa laga tegey, sidaas usoo liqdaaran yihiin ayagoo musiibo ummadda Ilaahay lagu soo daray. Waa laga gudbo ma yaqaanaan. Mid baa wuxuu gocanayaa 30-kii wax loo geystay, mid baa wuxuu gocanayaa 90-kii wax loo geystay, mid baa wuxuu gocanayaa 2010 wax loo geystay, mid baa wuxuu gocanayaa xilligan hadda la joogo dhibaato loo geystay. See marka walaa lagu midoobaya? Eritrea iyo Etoobiya aa midoobeen, Jabuuti waxaa la heshiisiinayay Eritrea miyay ahaayeen baladiisa haysatay aa la mideeyey. Innagii baa midaynay shalayta, ayagaa wax ciidamo noo soo diraayay. Inaa ku fahantidaad lahayd marka maysan ahayn bow. Adigu horta waa inaad yeelatay awood aad wax ku faani kartid.
Walaalay walaalay Dadka walaalay dadka runta marka la isku sheego
Dadkan awoodooda baa laga caalamkaa la joogo walaal dhegayso.
Runta marka la isku qurbaha ka soo laab.
Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed baa May fahantay?
Runta marka la eeg, runta marka la isku sheego, Aasiya.
Haye haye.
Aasiya, dadka dalka jooga iyo dadka dibadda jooga marka la kala saaro, dadka dalka jooga markii siyaasiyiinta halkaa laga dhigo, dadka dalka jooga waa caafimaad qabaan. Wixii isdilay iyo ilaa maanta waxbaa dhimanaya way ogyihiin, wixii dhintay inay waqtigiisi gaadhay way ogyihiin. Waa dad iska daalan, dad canjeeradooda iyo waqtigooga la dagaalamaya wey.
War Soomaaliya ninkii wax tara nin walba waa garanayaan.
Waa dadka ugu
Waxaa Soomaaliya ka socdayo dhanna indhahayagaanu kala soconno, may fahantay? Marka aayatiin darada ha la iska daayo, ummadda Soomaaliya midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Runta haddii la isku sheegaayo weeyaan, wax la iska maqlayo. Salla calee.
Ani fariin
90 walba dhibaato waa soo madhay, laakiin see uga gudubnaa weeye? See wixii hore aanu u gacan iskaga dhignaa meel? Waa inuu wiilka bow koonfur ka soo jeeda markaan qabiil tagno, wiilka Hawiyaha ah, wiilka Daaroodka ah, wiilka Jareerweynaha, wiilka Raxanweynka ah, wiilka Samaroonka ah, wiilka Dir oo dhan isku kay wada keen, kan Jabuutiyaanka, kan dhinaca kale kaan ree abtiga unahay, waa inaan dareensannahay inuu yahay wiilka nagi. Wiil iyo abtigii meel looma kala baxaan. Soomaaliduna waa wiil iyo abtigii, laakiin shaksi in la dhaleeceeyo shaksigan intuu ka xun yahay waa la dhigaa, intuu ka wanaagsan yahay la qaataa. Maynaan ahayn? Xasan shalay wuxuu qaribayay oo dhan meel baan soo dhigay. Aniga horta siyaasiyiintii Muqdisho kusoo talisoo dhan hal siyaasi baan jeclaa. Kan hadda jooga ma ahan, Xasanna ma ahan, kuwa horuu ka mid ahaa, may fahantay? Halka siyaasiyaan jeclaa adeer kuma taagan, Ciise kuma taagan, Cali kuma taagan, rabitaan kale aan ku taagan, wuxuu itaro gacan ila soo gaarin ma jirin. Laakiin yaa ku Aniga dad ila mid ah ku faraxsanaa bowqaan, dad aniga ila mid ah baa ku faraxsanaa asaga shafka u tumanayay, aaminsanaa inuu wax taray.
Adeerka Faroole.
Adiga marka waxba lagulama soo gaari karee. Yarka hadda Xamar ka talinaya, madaxweynaha annaga hadda Xamar noo jooga oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, armu intuu ku yimaada gacan wax kaa saaraya amaya soo maha, laakiin yuu wax taraya oo ku niyadsan oo ku faraxsan halkan ula joogo madaxweynaha uu u yahay qudhiisa oo kula midka ah.
Maya.
Hadduu kii garanayo inuu maanta isbeddel u sameeyey, ku taageer adeer gacali.
Ra'iisul wasaare
Adnaa beri ka maalin Ilaahay kan dambe baadna risaaqada
Madaxweynaha soo socda Puntland baan ku dooranaa, madaxweynaha soo socda Puntland baan ku dooranaa. Ee waxaan kaala dardaarmayaa madaxtooyada kolley 2024-ka ama 22-ka mid adaa qabanaya. Madaxtooyada waxaan kaala dardaarmayaa madaxtooyada ka daa diyaanada iyo cusburka iyo waxa gogorada iyo xawaashkaad soo dhoofinaysa iyo waxaad madaxtooyada ka jooji. Ee waxa weeye adaan madaxtooyada madaxweynaha kuu dooranaa Puntland. Waxa weeyaan dadku marka indhow dadku tusaalaa siinaya dadka. Cabdiweli Cali Gaas 5 sano uu joogay madaxtooyada Puntland ee Garowe, 5 sano uu fadhiyey. Shantii sano uu fadhiyey dad baa laga yaabaa inay shantaba mucaarad ahayn markaa ku dheganaayeen. Waxaa laga yaabaa maantana inaysan helin, ta soo socotana iyaguna heli doonin, ta ku xigtana heli doonin. Marka muhiimadda haddii laysla ogaanayo in laysla xisaabtamo oo caddaan layskula xisaabtamo. Hadda dadka dalalka aan joogno mucaarad baa jira, mucaarado ka xunxun baa jira kuwa Soomaaliya jooga. Macnaha qaab ahaan way ka xun yihiin, laakiin mucaaradkeena waxaa mooda dadkeena inay siyaasaddii ka lunsan tahay.
Meeshaa joogtay soo Germany ma ahayn, naadeero?
Haa, Jarmalka jooga.
Germany ninkii ka dagaalami jiray Jermaniiska ahaa qisadu ku dhintay soomaadan ogeyn iyo ummadu cagta soo mariyey.
Hadda Sax.
Maanta heerkay taagan yihiin maxay ku gaareen? Wixii bay meel iska dhigeen maaha horay bay u socdeen.
Dadka Jarmalka
Soomaali horeyna u socotaa la rabaa marka ay Cali iyo adeer iyo Ciise iska daayeen.
Shalay 1989-kii oo shalay ahayd, 90-kii hal sano ka hor ayay waddanka Jarmalku midoobeen. Waa kala xidhnaayeen. Gobolkan dhinacana joogno waxaa haysan jiray Ingiriiska, Faransiiska haysan jiray, qayb waxa haysan jiray, afar baa loo qaybiyey: qayb Faransiiska haysan jiray, qayb Ingiriiska haysan jiray, qaybna waxa haysan jiray Maraykanka. Iyadoo saas loo kala qaybiyo, afar u kala degan yihiin oo magaalo madaxda dadka ay magaalo madaxdu afar u kala qaybsan tahay, oo mataqaanaa laba wadan loo kala qaybiyey, oo qayb la dhihi jiray Democratic Republic of Deutschland la dhihi jiray oo bariga Jarmalka ahayd oo Ruushku haysan jiray, qaybna galbeedkan ahayd. 1989-kii ayay Jarmalku midoobeen oy u midoobeen dantooda. Maantana waxa weeyaan dowladda ugu weyn Yurub, waa dowladda Yurub ugu dhaqaalaha badan, waa dowladda Frankfurt. Magaalo ii jirta hal saacadood ayaa waxaa yaala bangiyadii adduunka, bangiyadii caalamka, yuurada lagu daabacaa, yuurada lagu daabacaa caalamka. Soomaalidu waxa weeye indhahaynin. Hadda shalay Soomaalidu dib bay usoo socdeen, halka dadka hore uga socdeen dib bay usoo socdeen. Shalay Soomaaliya dekadaha maanta Soomaaliya ku yaalla, marka runta laga hadlo, laamiyada ku yaalla Berbere ilaa iyo marka Kismaayo la tegay, Berbere la tegay, Boosaaso la tegay, meel kasta la tego, dee dowladdii Siyaad Barre shalay baa dhistay wadooyinka. Wadada ilaa Boorama waxay kaga goyshtay 20 kilomitr.
Nin kastoo, Cabdirasaaqow in adeer, nin kastoo Soomaaliya xil qabta meel buu wax ka qaadaa, meel la yaqaan buu geeyaa. Siyaad Barre waddan dhisan buu nooga tegay, Allah u naxariisto. Burburkeedii raggii ka dambeeyey Soomaaliya maantay qaarkood afaanayaan, waxay ku leeyihin waxbaanu qabanay, waxbaan qaban doonaa. Waa wax la iska dhegaysanayo weye. Waa horta halka ciladoona haysataa waxay tahay inaynu awoodayadii iyo xiniyahayagii iyo wixii oo dhan aanu fare u gelinay qof shalay wax ahaan jiray. Adeer, shalaan waxaan ahaan jiray yaysan lagugu socodsiin. Nin walbo Soomaaliya waxbuu qabtay. Anu waxaan aaminsanahay adiga Cabdirasaaqa Soomaaliya inay kuu baahan tahay beri ka maalin aad wax qaban kartid, bartay joogto Farmaajo geeyo aad ka qaadi kartid, meel ka wanaagsanna aad gaarsiin kartid. Maaha marka in la dhaho kaayagaa shaqeeya, kiinu ma shaqeyna. Dee taas waa xiniya kataabasha, adeer gacaliye. Soomaalinimadana taa waa looga baxaya hadday sidaa tahay, laakiin waa in qof walba mudnaantiisa la siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdillaahi Yuusuf oo Puntland iyo aasaasay, oo Puntland rafaadku ku aasaasay Ilaahay ogaa. Maanta Puntland inuu magaceedu jiro sabab inuu loo ahay baan aaminsanahay. Mid baan aaminsanayn Faroole inuu Puntland wax ka ahaa. Mid baan aaminsanayn xilligaan la joogaan hadlayo Gaas inuu Puntland wax ka ahaa. Mid baan aaminsanayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya wax ka ahaa. Mid baan aaminsan Farmaajo in hadda wax ka yahay. Marka la iskuma waalo siyaasaddan. Nin walba oo Soomaaliyeed ee xiniyo Soomaaliyeed ku jiraan, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed dhab ka tahay, oo qalbigiisu xaaran yahay, ee qabiil iyo qurun aan ku jirin, adeer gacal iyo Soomaaliya meel fiican buu gaarsiinaya, waana la gaarsiin doonaa. Soomaaliyana annagoo dhimanay kadib bay meel fiican macnaa gaaraysa.
Asiga dhalinyarada kale aan waqti siinaya, hal mid inaa idhahdaan rabaa dadka dhalinyarada. Ani nin iga dhib badnaa social media, nin iga hawlo badan.
Ma jirin, waa garanayaa Awooddaada.
Laakiin mid baa inii sheegaya, laakiin anoo mid baa iska ilaaliya. Wallaahi billahi maanta tala aan siinaya iga qaata, tala caadi aan siinaya. Anu mid baa iska ilaaliya, weligay qabiil maa taago. Kow, laba, qof haddaad ataagaso Ood mataqaanaa tusaale maanta Cabdiweli Gaas, Muuse Bixi, anuu ninka inta badan aan tago Muuse Bixi, haddaan qof ataagayo ama aan ama kritigaraynayo, kuma ataago kow familigiisa, diintiisa, mataqaanaa qoyskiisa iyo mataqaanaa qabiilkiisa, midna kuma ataago. Laakiin qofka labada naasood, qofka aad rabto inaad kritigarayso oo aad rabto inuu wax khalda, inuu wax saxa aad rabto, labada naasoodba waxaa lagaga qabtaa kelbad caano ilaa caaniyo biyaha aad kala garan weydo. Labada naasood baa kelbad lagaga qabtaa, isagaa la kritigareeya, isagaa mataqaanaa la karbaasha, karbaashka xalaasha waa kaas. Laakiin dadka kale ee qabiil waa sidan, kiiga waa sidan, reebel waa sidan, hebel gabadhaha caay ee dumarka caay, war waxaa leeyahay intaa ka waatooba, waxaa leeyahay mucaaradada wax mucaaradasaan qofka madaxdaas isaga
Maya, waaba bahdil bayba kugu tahay adiga qudhaadu, maaragtay, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq Daahirow, qudhaadu adiga waxaa ceebba kugu noqonaysaa ummad adiga kula mid ah oo maskaxdaadoo kala leh baa waxay aaminsan tahay, soo maaha, in shaksigaani anu igu jira in shaksigaani calaashaan uu wax qabanaya maahan. Inaad adigii social media ka qabsataaba waxay kugu noqonaysaa foolxumo calaashaan adiga kulama dalnihi, laakiin waxaan u hadlayaa calaashaan innaga inaynu qabsanno. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaaga, Cabdi Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa madaxweynahaaga. Halka midaan idinku jeclahay baa waxay tahay reer Boorame, labadiina madaxweyne waa qisantii madaxweynihiin yihiin, waayo dee midna lagama tago, midna waa mid gaar ahaaneed, midna waa mid guud ahaaneed.
madaxweyne ayaa
Marka in la isku mashquuliyaa walahi foolxuman ba u arkaas maynaan ahayn.
Muuse Biixi dadka haddii wax la qabta la rabo, la isku sheegaya wax in la qabta haddii la rabo, dadkii dalka soo dumiyey halkaa lagaga soo tago. Adeer, maskaxda fareeshka ee dadka mataqaanaa joogta, dadka aan dembiyada geysan waxaa loo dhiibo. Laakiin Muuse Biixi yaani hayla soo hoosgelin, waa dembiile, waa tuug, dembiilaha weyn, hayla soo hoosgelin Muuse Biixi waxaas.
Muuse Biixi Cabdi adigu hadda dembiil aad u aragtaa maahan, nin baa hadda xabadka u tumanaya, walaal garab taagan, nin baa madaxweynihiisu arka, u yeel marka u yeel adigu soo dhiigya ammaan adigu waa noosha, weli dhib kuma gaarsiin.
Dee waxaas waxa waa qabyaalad weeyaan, waxaas waxaa ka hadlay waa qabyaalad.
Kuu dhib gaarsiiya iska soo dhig, meel soo dhig, iska soo xirxir. Ninkaa dhib buu gaarsiiyey, aa gaarsiiyey, aa laga soo gudbay, hadda muxuu qabanaya? Hadda muxuu falkuu faraha kula jira? Maxay tahay weeyaan? Marka inaa Cabdi yaan la dhihin dhibtaasi noo geysta.
Haddana
Horta shakhsi anigu waxa keliya hadda aan ka xanaaqsana waa intaasa oo dhiiggayga maanta saa wejigayga guduudiyo, wax kale maahan. Hebel baa waxaana gaarsiiya, laga tago bow. Haddadaan la jooga dadka nahayo noo talay maxay noo qabtaan?
walaalay, haddaba runa isku sheegno, anu waa kaa soo jeeda fikirkaaga weeyaan, anu waa kaa soo jeeda, laakiin caalamka waxaa jira dadka dembiilayaasha ah, caalamka waxba looma dhiibto. Qof baa dad soo cunay, wixii uu soo cunay Allah u naxariistee, hebel soo kaxeeyo inaa sharac nini, waxaas ma shaqayso. Caalamka waa la isla xisaabtamaa, qof kasta mataqaana wuxuu falay baa loo tiriyaa. Qof kasta caalamka waxaa lagu hadda shalay hadda haddii gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan ee loo doortay Congresska loo doortay, dee mataqaanaa qof waxay ahayd activist oo hooya oo mataqaanaa deegaanka ka dhex muuqatay oo dadka caawinaysa oo masaakiinta oo dumarka oo waxbarashada ka shaqaynaysa. Obama markii la dooranayay waxa lagu dooranayay gobolku ka soo baxay, saa sida activitieska lagu doortay. Laakiin qof waxbuu soo dilay, waa qosh, waa qosh, waxa dadka harawsata wey, waa waxa ay Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Biixi iyo Morgan iyo maanta ugu tartamaya halkaa ku joogaan, waa wax Asadiyaana oo 30 jira iyo Muuse Biixi in meel la wada waa
Dunidaynu joognee Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, hooye dhegayso, dunidaynu joogno 2019 baa noo bilaabatay. 2018 waxaanu arkaynay reer kasta qabqablahooda wuxuu yahay laa ilaaha ila Allah, landheeraho kaliya dunida ku jira, may fahantay? Marka dhibta keliya oona haysataaba waxay tahay qabqablaha iyaga baa wuxuu noo yahay ninka keliya ee aanu isdhihi karno masiirka ummadda Soomaaliyeed baa gacanta loo gelin karaa. Hadda Biixi baad sheegtay, koonfur rag kalaa laga wataa, Puntland rag kalaa laga wataa, Galmudug rag kalaa laga wataa, Jubbaland rag kalaa laga wataa, Caliyow Ciise kalaa meel walba maraaya. Maxay la maraayaan? Awoodaa siiseen weeye dhalinyaro ahaantiina. Soo idinku dadka miina dhalina kumiina faanin, kiinii wax qabanayana xiniyaha soo igumina istaagin, kiini daacadda ahaa soo miina caayin, soo social media intaad live soo gashan miina cunin. Hayaa yaa idin danaynaya? Qabqabluhu markuu kuu qabtana madaxuu kaaga talinaya adeer, laf baa lagaa dhigaya adeer gacaliyo ciddan iyo heela kaale male. Adduunka aqoon-yahamadii aa badanayaan, laakiin cid tixgelisa iyo cid taqaana oo jaanis siinaysa lama hayo bow gacali, may fahantay?
Waxa liida 2019.
Haddii dhallinyaradu bow way isku soo jeesato, ismideeyaan, Soomaaliya markay kacdoonkii ay kasoo gudbaysay oo Soomaaliyada rasmigaa la gelaayay bow 13 wiil baa midaynayay, may fahantay? Maanta 30 sano jirooyin baa wada tidiin aqoon-yahamaha, kiina ugu yar double master uu wato, mid ay ka go'an tahay lama hayo inuu Soomaaliyadii hore macnaa keeno mar inuu ummaddaas Soomaaliya mid walba wuxuu ku adiga hadda waxaa kugu jira qabiil, aniga waxaa igu jira qabiil, kanna daawanaya qabiil baa ku jira, nin walba reerkoodiisa u doodaya.
Anu waxaan ka soo horjeeda garanaysaa 2019 2019 dhegeyso.
Marka xaggaa fadhiyo aan kula hadlayo, reerinaa u gubanaysaa, anigu reerahaygaan gubanaya. Maxaa keenaya mataqaanaa? Hormoonka nagaa dhan baa wuxuu ku shaqaynaya qabyaalada quniya bakti.
Ayaan darrada waxaa ku jirta, ayaan darrada waxaa kowka 2019 waxaa la isku haystay odaygii, maxaa odaygii Baydhabo laga soo qabtay, isoo sheeg garhka weynaa.
Waa
Yaa yarkii argagixisada ahaabaa waxaa la oran jiray, magaciisaba garan maayo.
odayga argagixisada Mukhtaar Robow, iska daa, Mukhtaar waa Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow Mansuur baa la oran jiray.
Mukhtaar Robow waa argagixise iyo waxa laysku haystay, waaba imaam masaajid dembi weligii ma gelin iyo wuu galay baa 2019 laysku haystay. War intay dadkaasi halkaa dhex fadhiyaan, Ilaah baa kugu dhaariyay.
Sababahan la aamusnaa sanadka iyo dhowrka bilood bay ka mid tahay.
Labadu eg hal mid iyo galo hal maran hadlo. 2009kii markuu dadka arrinta dhalinyarada caruurta, waxaan ku yidhi wallaahi bilaahi tullaahi, xilliga dalku xilliyadu ugu xumaa, xilliyadu ugu dagaalka xumaa, een dibadda uga bixin, ee Muqdisho wax ku soo bartay, ee hooyooyinkood maanta maa la soo dili, madfac baa ku habsaniba, ee jaamacadaha waktigaa ay kaga soo saareen kulaylka iyo dhibaatada ay kaga soo saareen, iyadoo oo maalintii qalinjabintooda farxadooda ay hooyo kasta waxay rabtaa inanteedii oo maanta 20 jir iyo wiilkeedii ay rafaadkaa la soo martay oo qurux badan oo dhaktar ama injineer ka qalinjabinaysa intay xaflad saa usoo hor istaagtay oo u timiday iyadoo halkaas taagan oo inankeyga inanteedii qurux badan daawanaysa, ninkii isku qarxiyey ee murtadiin baan laynay maalinkaas lama maqal.
Hal mid aan kuugu darayaaye, Cabdirasaaq Daahirow, naadeerow gacaliyow, wallaahi dadkii Soomaaliya u baahantaa qudhaadu ka mid tahay. Inaa adeer gacal iyo caqliga Allaha kuu ballaariyo, weliba caqliga ku dhihi maaya, caqliga, cilmiga iyo cududa iyo caafimaadkaba Allaha kuu ballaariyo. Hal midaan kuu sheegayaa, i dhegeyso ina adeer gacaliye. Horta dadka koonfurta Soomaaliya ku dhaqan mudnaan gaaray leeyihiin. Sababtaan kuu sheegaya, waxaad arkaysaa wiil yara dhalinyaro aqoon-yahan oo shaqaysanaya, waxba ma isdheeridin, isku mid baa tihiin, laakiin halka mudnaanay leeyihiin oo aan leeyahay qof walba koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday qalbigiisu saafiyey, qabyaalad ba ha yaqaanee, markaad aragtaan u fadhiista, sababtoo ah walaal rafaad bu wax ku baranaya ah. Day haddeer ninkaan yareed sheegaysay argagixisadaa, sababahan ina Diyaana markaan jileecaba aan u jeclaado ka mid tahay, waana jeclahay. Qof walbay ka go'an tahay in dadka qaarkood ay cirib tiraan. Sabab wiilkan yar argagixisada hadda maanta ragga aan u doodaynay daqiiqada ka hor ee Soomaaliya burburkeeda qaybka ah, Ilaahay markaan ka baqno asigay u doodayeen. Anigu sideebaan marka caqligaygu se ii siinayaa ninka hebel oo islaamkii soo laayay, social media ku taageerayey, meel kasta ka taageerayey, in aan dhaho hebel aa siyaasiga keliyo matala, ama aan dhaho xildhibaan qaran weeyaan, ama aa xildhibaanka nagaba inaan dhaho? See diintaydu ii siinaysaa inaan adeerta isku sheegno? Wiil ninkaasi hal laba dhacdo kama ilaawo. Haddaan kuu sheegayaa, ninkii rabana ha igu naco, ninkii rabana ha igu jeclaado, dadka wuxuu ku jiri lahaa lacalla haddaan jaanis ku helo aan inaan googooyo aan jeclaan lahaa, gooma calaamo googooyeene saliid baan karkarin lahaa, aayaro yaro aan ku shubi lahaa, aan qabiilkiisa beeshiisa uu ka dhashay saaxiib baan la wada ahay. Haddeer markaan ka baxo qadka luuqa waxaan ugu imaanayaa caydooda iyo canjarafadooda iyo waan dhegaysanaya, akrinaya, thank you waan u dirayaa. Waxba igama gelin, not qabiil walaal gacaliye, weliba no more reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waa iga badbateen inaa adeer gacaliye, may fahantay? 2009kii December 3deedii hooyo Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa aabba Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed isqaba inay kala tageen, wiilkooda secondary ku jira. Secondarygii markuu u dhammaaday, hooyadaa waxaa laga yaabaa aabbu inuu dhaho, naamay maqlaysa, dhagax baan soo jabiya, waxaan cid jaamacad ka bixinaya ma jirtee, adeeray igala dul dhaqaaq caada. Hooyadu ma rabto wiilkeeda inuu bahdilo. Ya sababaha aad marmarka qaarkood damiirkaaguba kuu dhaqaajinaya tasaa ka mid ah. Suuqay tagaysaa, waxaa laga yaabaa Xamar aad bay u weyn tahay in ay kasoo lugayso xaafad ay degan tahay oo 50 kilomitir wax u jirta, intay kasoo shaqayso ay soo noqoto, 5,000, 10,000, 10,000 baa laga yaabaa meel inay u dhigto, in ay u tagto dhiinka jaamacadda iyo maxaan ku dhahay hogaanka jaamacadda, dhahdo haaf baan jaamacadda bixinaya, in adeero wiilku waxaa ii barto ama gabadhu waxaa ii barato, oo awoodooda ma ahan. Wiilkaa waxaa matalaya siyaasi isaga la mid ah, wuxuu fadhiyaa kursiguu ku fadhiyaa, magaciisu kusoo fadhiistay. Hadduu u tago dhaha adeerow waxay tar, taleefonka ka qaban maayo, habeenka koowaadna alla kulmaaya. Hadduu gabar yahay kaba si fiican oo alla kulmaayaayo, dana kale kula kulmaaya hadduu rabo. Hadduu wiil yahayna alla kulmaayaayo, wuxuu kula kulmaayaa ilaahu hal mar idhaafi inuu wax taro oo xitaa wax yar usoo qabta iska daaya. Sidaasay tahay hooyadii Soomaaliyeed jaamacaddii markay ku dul oydo way ka qaabilaysaa. Labada qof walba naxariis Ilaahay waa siiye. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu naafa yahay oo wiiftooyinka Xamar ka dhacaayay qaarkood ay soo curyaamiyeen. Waxaa laga yaabaa aabihii inuu indhool yahay oo mustaqbalka reerkooda ka fakerayo. Waxaa laga yaabaa 19 ilmood oo kala jaanjaana inuu isleeyahay aa korisid bari ka maalin oo guriga ay u dhex hurdaan. Mafhuum? Haddana saasay tahay wiilkaa Soomaaliyeed halka maalinu guushiisa iyo hamigiisa ka dhabayn lahaa ninka dhexda usoo xirta in adeer ma mudna diiniyan xitaa iska da aabaha hadduu yahay, xaq waxaa u leedahay inaad rubadda ku dhufatid. Hooyada maalintaa oyday waa 3dii Disembar. Hadda maxay ku sugan tahay? Waali, qaxar, dhibaato.
Heer waxaa la gaaray 2009-kii la waayo tankii waxaa la waayay inaadan ku dhammaystiro hal qof oo jaamacad loo diro, wallaahi.
Dee inta halkaas
Waayo waxaa qof walba Xamar waxaa la yidhi qaraxa markuu dhacay Shaamow raggii ku xigay waxay kafaaro ka mareen inay qof dambe u qabtaan, maxaa la dhahaa, qalinjabin. Waxaa ku dhintay aqoon-yahamo Soomaaliyeed, culimo Soomaaliyeed, waxaa fadhiyey madax ummadda Soomaaliyeed oo beri ka maalin mustaqbal dhifaaya lahaayo, qaarkood meel hamigoodii in la rabay in looga dhumeeyo. Waxaa fadhiyey dhalinyaro jaamacada soo dhamaysay oo caafimaad qaarkood barteen. Soomaaliyana caafimaadka aad bay uga liidataa. Maanta wiilasha hadday noolaan lahaayeen, imise qof baa ka baaqan lahayd safaradan 5,000 8,000 lagu baxayo, boosaska maanuba la gadayo? Imise qof baa baryadooda iyo baahidooda qarsoomi lahayd? Waayo wiil aqoon-yahan oo dhallinyaraa wey. Soomaaliya way isku furnaa lahayd, meel kastuuna tegi lahaa, maysan ahayn. Laakiin ninka intuu godona aamusay hadloo yidhi adeer annagaa ka dambeynay, ha kaa saarta adeer gacali.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday Asiya maalin maalinkii
Ha kaa saarta adeer gacali. Nin walba markaan kuleeyahay qabqablahooda u dada, dee waa taas inaa ila fahantid bay sugayaan, inaan faahfaahiye ma rabin aan.
maalinkii Roobo lasoo Maalinkii Roobo lasoo qabtay ayaa waxaa dhacday, live baa soo galay.
Aya.
Waxaa arkay dad badan oo waxay dhahayaan, moogtahay, Roobo waa argagixiso, Roob ha lasoo qabto. Waxa ku uri waa Roob waa argagixiso, waa isla qaadan. Waxaan aanu inii qirayaa waa dembiile, waa ninkii 29 29, waa ninkii qarxiyey mataqaanaa 2009-kii, waa ninkii
Qaraxii arkaa istaamahan ka dambeeyo shalay soo hanuunay before shalay muxuu ahaa?
waa ninkii dadka ayo dhamaysto
Ma isweydiiyaan miyaa dadkan? Anigu shacabka Soomaaliyeed lama yaabin, Cabdirasaaq, oo wallaahi Facebook aa ku jira aan.
Chance kadib waxaa dhacday, waxaa ku yidhi warniyaho waa nii qiraya, waa argagixiso, waa gudoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab, argagixiso ka wad ma jirto, waa dambiile. Waxa weeyaan haddii maa tiirka la geynayo ninka keliya ha la geynaayo waa okay, laakiin midaan ii sheegay, waxaa ku yidhi markuu shalay dadka dembiyaa laga wada galo, dadkii mataqaanaa dadka caalamku markay wax heshiinayaan ama wax mataqaanaa inay ku heshiiyaan rabaan ama waxay iska dhex saar Soomaaliya waxay ka heshiin lahday. Waxa ka mid a war haddii dadkii dembiilihii qaarna la difaacayo, qaarna mataqaanaa ay dhimanayaan, waa dhib. Haddii dadka dembiilaha inta la iska qabto, waar qof waliba wixii uu galay, qofkii dalkaa maanta ku jiray ee dalkaa maanta ummadda taageerayay ee ummadda difaacayay ee ummadda mataqaanaa caawinayay ee hooyooyinka iyo wax walba caawinayay, haddii la dhahdo hala abaal mariyo, kii hooyooyinka ka nixiyey ee qaxiyey ee ka oohiyey ee carruurta dilina haddii la leeyahay la soo qabto, dadku way israaci lahayd, dhulku xalaal buu noqon lahaa. Waxaa ku yidhi waar odaygii muxuu ahaa, odaygii argixisada baa asaasay ee iisoo sheeg Daahir Aweys, dabaq buu degan yahay, dabaq shidan oo life buu ka soo galaaba, dadku soo qabtaaba life saalka aan ku jiro kale waa iska maashaala, life buu iskaga jiraayo, dabaqa ugu sarreeyuu degan yahayo life ima iyo Instagram iyo waxbaa iskugu furan iyo Twitter iyo waxbaa iska baashaalaa, halkaasuu imada ka baashaalaa. Waxaan ku yidhi odaygii kale iisoo sheeg, odaygii Puntland ku jiri jiray isaguna ee dadka Puntland ku fadhiyay, iisoo sheeg argixisada ee Qadar la geeyey, Qadarkii la geeyey.
Kee waya? Ma garanayo.
Odaygii Puntland sida argixisada Galgalo joogi jiray ee Qadar la geeyey iisoo sheeg.
Ha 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 ha, argagixisakaasi ma ahayne, waxaa la dhahaa Atam baa la dhahaa. In adeer asagu beel buu u jihaadayey.
Ka bax, ka bax, argixisada argixisada la baray loo tuug waa argixisadu waa Qadar buu.
Hadda ina adeer hadda asagu dad buu kasoo horkajeedaday galan iyo raggan isma galan miyaa, muxuu magaciisii, Atam iyo raggan ba isma barbardhigi karo. Atam anigu markuu buuraha ku jiray garowaa joogo dhib uu ii geystay, xabad sina ma soo gaarin. Nimana kale laakiin waxay ku shaqaysanayaan ki adigoo kaloo dhalinyaro ay qalbi saafiya inay madaxa kugu dhuftaan, wiilkan yar ee quruxda badan ee isqalqaadaya beri ka maalin isdhihi karo jawigu khalkhal gelin karaa in madaxa lagu dhufto.
Asfaano argagixisadu asfaano argagixisadu maaha.
Laakiin nina kale buur buu ku jira, wuxuu la dagaalamayay nin Faroolo la dhaho bow gacli.
Argagixisadu maaha Shabaab iyo Daacish keliya, waa dadka dadka barakiciya dadka dadka bilaa sababta.
Ma aha, waa ogahay, laakiin horta isagu walaa qabqab loo dhan baaba khayr lahayn baba iskaga soo dar hadda dad ku daraysid baba kuba dar aya.
Anyway, dambiile ma yahay mise maaha? Dambiile ma yahay mise maaha? Dambiilayaasha in magac lagu waxaan diidaya anu waxa weeye mataqaanaa dambiilayaasha magac loo yeelay in qabiil loo kala yeelay.
Dee hadda waa iska dambiile, laakiin waa iska dambiile casriyeysan, sababtoo ah dee asagu meel uu anugu hadda wallaahi walaale waxaan ku safeeya kaama garanayo, ninkaa kamaba hadli karaba anigu.
Waa dambiile casriyaysan, okay. Waa dambiile sida loo casriyaysan, okay, ku dar dadka noocaas dadka noocaas jooga, dadka noocaas difaacaya,
Dadka dhan baa u midoobay in lasoo qabtaa la rabay la dilo, qabaa'ilaad buu hub siiyey, waa qabiilo hubaysan baan dhihi karaa, waa sida Puntland iyo Galmudug isku diridoo kale. Waayo bow dayga caliya markaan ku leeyahay, bow dhegeyso, markaan ku leeyahay Atam ma ahayn shaksi argagixisaa, hal sababaa u haystaa.
dadka noocaas jooga, dadka noocaas joogo ee Axmed Madoobe joogo ee Sheekh Shariif joogo
Argagixisadaan arkaysa qabiil ma lahan, nin kastay leeyihin. Hadda walaala waa khaldan yahay asagu, iyo dhegeyso, asaga dhegeyso, waa khaldan yahay. Bow macan, bow macan, dhegeyso, asagu waa khaldan yahay, sax, dhiig islaamku wuu banaystay, xabad buu qaatay maahan iida waa la xulufo, laakiin waa la kala khafiifsan yahay, waa la kala darajo sarreeya. Nimana kan Al-Shabaabta lagu leeyahay ama shayaadiintan meesha anuu al-shaydaan baa aqaana, Al-Shabaab xitaa uma aqaani. Shayaadiintaane ragga aad u jeedid waa rag aan qabiil lahayn, adiga qabiilkaaga ku jira, kuwaygaa ku jira, weliba dee jamhadiyada ugu sarreeyaan ku jirnaa, maynaan ahayn. Laakiin maxaa keenaya?
Walba.
Asagu beeshiisi buu hubeeyey.
Meeshii. Laakiin ma jirin wiilashii dhabarka ka soo toogtay oo soo baabiyo hilfaha u qaadaya Al-Shabaab ka waraysa inaad argacaliya. Atam wuxuu ahaa siyaasi gadooday, caraysan, nin qabiil qaaday, nin qabiil u doodaayuu ahaa. Argagixiso marka kuma tilmaami kara anigu Atam, laakiin waa iska argagixiso casriyeysan uba qaadaba. Haye, de waa kaasa. Qof walba maxaa anagu samayn karnaa? Aanu anagu hadeeraa lagu dhahayaa markaas oo kale kiini waad ilaalisa, kii kalaad ku booda. Laakiin dee ashkhaas badan oo waxaa jira, xitaa kan yaree Puntland oo Qadar jooga markii laga tago, ashkhaas badan oo waxaa jirta meesha jooga oo iska badatay oo ayaguba sida rabaan u dhaqma, laakiin aan isdhaamin. Anigu sidaaba nin qori qaata waa nin ii qori qaatay, ama waddan ha difaaco, hadduusan ahayn ninka waddanka difaacaya. Nin kastoo duleel gala aniga wuxuu iga yahay agtayda waa ka dhintay. Wax uu agtayda ka yahay sideeda bataatan total meter maba jirtaba. Cabdirasaaq Daahirow, inaad adiguna aad salaaman tahay, aadna mahadsan tahay, markaaga mahad celinaya sidaad xaqiiqada qaarkeed u taabanaysa, inkastaan waxyaaba badan aan rabin inaan ka hadalno aadna gelisaybaba. Hadalku de hadduu iska bato meelo daran buu nala gelayaa. Xilli kaley noqonaysaa inaan, inkastoon gabdhihii aanan arkin haddayna gabdho badan ila soo hadlayeen, xilli kaley noqonaysaa insha Allah inaan idiin soo galo. Wallahi aad baan uga xumaa inay dhahdid shaksi aanba ku leeyahay argagixiso casriyeysan baan qabiil baa ku difaacaysaa inay iisoo qortaan, foolxuma ila tahay. Anigu cidaan qabiil ku difaacaya ma jirto. Gabar Soomaaliyeed baanahay, hooyo reer Puntland ahay, qof midnimada ummadda Soomaaliyeed ogol baanahay. Qabiilkan la sheegaya dhaqdhaqdan iyo dharaqdan iyo ninba ninkiisa u ku watana, wallaahi alcadiim ilaah baa igaga sarreeya. 2014 miyahed, 24, 2015 August miya may, wallaahi 2016 baan bartay, suma wallaahi 16 baan bartay, isla 16 ilaahay baa iga soo xirxiray. Wakaasaa Soomaaliyadii hore u soconayso, maxaa ummadda naga reebaya annaga? Salla calee. Laakiin dee qabiilka marka lagu leeyahay reer hebel, reer hebel wala tacaarafu uga har walaal, intaa uga har sax iska sheega uun. Teeda kale anu waaba jeclahay dhallinyarada qaarkooda markaan arko shucuurtooda isbedelaysa, qabyaalada iyo waxaa ku jiraan koos dee qabyaaladiina se cidna meel geenayn baa ogahay. Kan xaggaan fadhiye madhibaanka lagu soo hadal qabsanaya hadduu dhaho anaa adeer anu madhibaan baa nahay, Ciise Maxamuudka dhe Ciisaan ahay, kan Hawiyaha dhe Hawiyaan ahay, kan kaloo Isaaqa dhe Isaaq baan ahay. Adeer cid cid ka laandheersan markaa ma jirto. Mid walba hadduu ka jareerka jareer baa yidhi, kan Raxweyn ka Raxweyn baa dee yaa ka laandheeraysan. Nin walba qabiilka shafkaa u tunto, qabqablahana meel iska soo dhiga, dhalinyar ahaanna u midooba, nin walba ha isku qanacsanaado. Horta waxa qanaacada la dhaho wada hela idinka dhan. Qof walba markuu isku qanacsan yahay reerkiisa, maxaan ku dhahay, ku faraxsan yahay, og yahay inuu reer hebel ka dhashay, og yahay inuu berikamaan wax noqon karo, og yahay reerkiisa asagoon ku tashanayn Soomaali Maxamed ku tashanay inuu dad kas meel ka soo bixi karo, wallahi Soomaaliya way midoobi kartaa markaasoo kale. Laakiin haddaad aaminsan tahay in reerkaaga keliya wax ku noqon kartid, ay kaagaba hadhayba bahasha afka faa'iido yeelan maysa adeer gacliya, kharbaan la wataa noqonaysa. Teeda kale dhalinyaro Soomaaliyeed baa tidiin, cuqubada iyo qabyaalada iyo qurunka wallahi walaalayaalow iska saara, subxaana Allahi casa wajal iska saara. Warheed anugu bahasha dee kaftan baa u qaadan jirnay, dhab dad ay ka tahay baan ba arka. Bahashu caadi bay jirkiina ugu milantay. Ilma adeerayaalow iska daaya qabyaalada jirkiina gashay. Waxaad iska dhigtaan dad nadiifa oo wadadaa maraya oo cidna aan lahayn, xorriyad ku socda. Dunidu horey bay u socotaa, Etoobiyada maanta u socotay wiil yaroo Abiil la dhahaa loo dhiba, midkiina idinku yar buu la fac yahay. Maxaa laakiin caqli buu idinku dhaafay, ummadiisiyo madaxa looga taagnaa buu hore sare u qaadaya. Idinkana wareegta intaa baasha ka dhigateen. Soomaali maxaa marka loo fiiriyo baa haba mid qabtaa, kii baa kii kale far ku taagaya, mid baa talinaya, kii kale farta lagu taagaya. Ilaa goormaa hormaraysaan marka? Ilaa intee doodiina soconaysaa? Ilaa intee dhibaatadiina iyo canjarfaynta ummadda islaamka ay masaakiinta qabyaaladda noqon madaxa ay uga imaanaysaa? Soomaaliya waxaa ku jira dad masaakiina oo sharaf leh, suma wallaahiya, oo dhibaato weligood aan Soomaaliya ka soo alloogin. Dadkanaga hadda hadlaya, anigayga leefka ku jira iyo wiilashii ka degay baan sheegaya, waxay ka mid yihiin Soomaaliya dadka burburinayay qabaa'ilaadka iyagu. Waryaa may fahanteen? Qabaa'ilaadka iyagu dadka Soomaaliya burburinayay baanu ka mid ahayn. Maantana waxaa gunnimo inoogu filan annagoo ummad Soomaaliyeeda meeshaanu midoobi lahayn oo weliba mawjad kale aanu galnay in aanu siyaasi hebelna kusoo hadal qabsano, shaksi hebelna qabiil ku taageerno. Adeer qabqablayaashiina qof walba oo ka soo tag shaatiga qaqablo ina adeerka aa ku taageeraysa meel iska soo dhiga. Adeer gacli, adaa lagu baahan yahay. Qof dhallinyara baa tahay, waxbaa baratay inaad dadka awood leedahay, quwad leedahay tusa. Niman baa tidin waa weynaado xiniyaha la haystee. Wallahi marmarka qaarkood haddaa iga xanaajistaan waxyaaba badan baa ilaawaan. Kolley anu waa idiin sheegaye, wiilkayguna mar unbu Soomaaliya xukumi, kan mustaqbalka la wadaagayana mar unbu Soomaaliya xukumi, kuwa ila dhashayna mar unbay Soomaaliya xukumi. Ma u xukumayaan qabyaalad iyo caac iyo ciic. Soomaali weyn bay ka dhasheen. Ummadda Soomaaliyeed waa inay aaminsan tahay inuu Soomaali weyn wax la dhoo jirto.
Wixiina soo maray oo dhan meel aan iska dhigno. Teeda kale, dadyowga meelyowga kale u dhashay ee Puntland ku mashquulsan ee ku aya Puntland keer baa ku war Puntland, adeer cidna uma baahna. Adeer, annagu annagaa iska kinbadina, annagaa isku dada, annagaa isku dhiiga, annagaa isku shaqa ah, annagaa wax isla cunna, hilibku annagu naga dhexeeya, caanuhu annagay naga dhexeeyaan, dhirta xoolahaan wada daaqsanaa. Inaan nagu mashquulshaan fulxumaan buu gacaliya u arkaa. Aan kaliya hal mid ah baa idiin banaan: wax naga barta, inaan wax isku ogolnahay barta. Maanta hal reera oo Puntland ku dulmin ma jiro. Beel alla keena waxay aaminsan tahay inay quwad leedahay. Yowman maana kursiga waa imaanayaa meel, laakiin qofka kursiga ku fadhiisanaya yaa watay weeye, yaa garab siinayay weeye. Cududadiisa fiiri, garbihiisa fiiri. Adeer gacaliye, ha isku mashquulin. Waxaan dani idinku jirin ha ku mashquulinina. Hebel hebel baa soo halgaada iyo hebel hebel kalaa garab siinaaye iyo hebel saanaa lagu reebayo. Maxaa ka faa'iidaysaan hadeer? Waxaa ka faa'iidaysaan anu garan maayo. Aan markaa isku mashquulina idin odhan lahaa, nimankaan ma ujeedaa dadkan ha isku mashquulinina. Soomaali Maxamed dadka ugu horeeya weeyaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa ka midaysan yihiin dadka. Teeda kale, intay lifeka soo galaan ama qoraalada soo qorqoraya, khaladaadka iyo baahinaya ku haya, waxaa dhacay mudaharaadyo, wixii raba ha dhacaan. Maxaa mudaharaadkan xasarad ma ahan. Ummaddan waa isku laab xaaran tahay, waa ummad isjecel, waa ummad wax isku ogol. Waa wiil kasoo reer Puntland, Puntlandarnimadaasaa ka badan. Intaasuba ku jiifaababa markii si loo fiiriyo qabiil koreba ha kasoo jeedo. Aniga qudhayda hadda hadlaya, wax aan ku haysto ma jirto, ya wax aan ku haysto Puntland ma jirto. Haddana saasay tahay, Puntlandarnimada iga badan. Shaksigan kursiga ku fadhiya, ama in adeerka ahaado ama shisheeye ahaado ama sokoye ahaado, waa qof Soomaaliyeed uga har. Armi maanta Puntland, Ilaah baa idinku dhaar jiray, Puntland oo social media caaci ciici cantarqaq la fadhidaane, armi maanta qof aan reer Puntland ahayn idiin talinaya? Waa maya. Kan ka degay reer Puntland, kuwii soo xukumayay reer Puntland bay ahaayeen, meel fiican bay keenayeen. Mid walba meel buu keenaa, meel baa laga sii wadaayey, meel fiican oo kale la gaarsiinayey. Kan ku xukunka hadda ka degaayay daqiiqada ka hor Puntland meel buu gaarsiiyey, waa lagu faani doonaa. Aqoon-yahan Puntlandara, professor Puntlandara buu ahaa, maysan ahayn? Haddana saasay tahay, ninka hadda joogay qabtayna sidaasi lamida 5 sano oo horumar amaan ka filanaynaa insha Allah. Kuwa dambo imaanayana Ilaahay ayaga qudhooda hanoo wanaajiyo. Waxna qaban doono iyo wax noo talin doono garan mayne. Saa idinkii baa xiniyihii isqabanaya. Bal qof 50 sano jir ka sugaaya inuu maamulo isagoo 30 sano jira, caqligii iyo xigmadii xaggee ka aaday? Maxaa wax laga barayaa? Maxay u dhimanayaan waalidiintu? Hooyadu maxay dabka subax walba wiilashaan ugu jirtaa haddaysan waxba maamuli karin, aysan dan noqon karin ayagu oo nin ayaga lamid ah ay ku jeedaan? Ay areedhe, dadku intaa idinku isku maqantidiin bay horumar tiigsanayaan. Isku maqnaanshaha iska daaya, adeer gacli, may fahanteen? Iska daaya isku maqnaanshaha. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa dowladiinii, meel fiican bay wax idiin gaarsiisay. Kuwii hore meel fiican bay wax idiin soo gaarsiiyeen. Tanna hadda habu socod baan ka arkaa. Habu socod soo lagama wada calaashaan, hore u socod baan ka wadaa. War baan Soomaaliga ii gafaayir haliga ahaada. Calaashaan hore u socod baan ka arkaa. Farmaajo iyo Khayra markay ka tegaana, kuwa kaloo imaanaya insha Allah ayaga qudhooda hami kale ku jira oo ah inay meel fiican gaarsiiyaan. Iska daaya canjarafaynteeda kale, walaalayaal, waa idin baraya, hal mida sameeya. Social media aan waxaa usoo galaa inaa kaftamo, iska joking gareeyo dadkayga, aan waqti la qaato, asxaabtayda qabiil kasta leh, deegaan kasta kasoo jeeda, kooda xun iyo kooda wanaagsanba waa u qoslaa. Walaalayaal, anuu qabiilna meeshaan uma soo galo, wareerna meeshaan uma soo galo. Dhiikar ha igu ridinina, hooyadiin baan ahay, iga xishooda, Ilaahay ha idin xushmeeyo. May fahanteen? Inaga daaya. Teeda kale, anigu meel kastoo laga soo galo life waan iska daawadaa. Qofku rabaa ha ahaado, cidna kuma dhego. Qofka isku hadlaynayo asxaab aan lahay meesha waa ka qoslaa. Qof kale warkiisaba iga xidh. Marka adeerayaalo, Ilah baa idinku dhaarshay, anigaasi ahaantayda bal idaayo markaad ila hadlaysaan marka qaarkood iyo waxay farta igu taagsan iga daayo. Oo teeda kale, hal midaa idiin sheegayaay, waa daawanaysaan waana daawan doontaana. Magaca iigu qoran Facebooka dhaqan Soomaalinimo iyo dhaqankayga ahaan baan u qaatay. Caano iyo waxaro waxaan u qaatay calaashan inaan reebaadinimada reemiinimada ku faano. Badawadina ahay, waa is ogahay, Soomaaliya o dhan baa wada badaweyna. Waalidkanagaa waxay ka wada yimaadeen baadiye, maysan ahayn nin awowihii saddexaad baadiye usan ka imaan yahay, aabayaashiis ma jiraan, adeer gacali. Sababto aanu maadaama magaalo ku dhashay, inaan dhaqankayga u jiloowa aana marnaba ilaawin, waa iska jeclahay aan. That's way bay igaga hartay caano iyo waxaro. Laakiin dad baa qabiil dhinacyo kale u riixaya. Khayr baa idin rajaynayaa, khayr baa idin rajaynayaa. Ilaahay isku kin calool furo, madaxda ummadda Soomaaliyeedna ammaan siiya, kan mucaaradkaana isagana u hambaliyeeyo. Ilaahay hadduu wax wanaagsan qudhiisu la gubanayo, Ilaahay meel fiican ha gaadhsiiyo. Kan yaree maxaafadkaana la shaqeeya oo garab istaaga. Teeda kale, anuu idin odhan maayo odayaal garab istaaga, dhallinyarada garab istaaga, qalbiga furan ee wax idan qabanaysa, Soomaalinimada ogal, midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay. Khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya. A i xiijiseena, Ilaahay ha idin xiijiya, idinma oran karay. Khayr, salaama.